Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Soo aruura, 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 soo aruura. Soomaali Maryooley, meelaad joogtiinba soo carar, soo carar, soo carar, soo carar, soo carar, halkan ku soo carar. Maaragtay, halkaanay maaragtay ummadda muslimiinta dhammaantood, siiba dadka Soomaaliyeed, halkan baa la rabaa in maaragtay ay xuquuqdooda raadsadaan. Marka soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Oo ku salaamay Shacni Dayniile, saaxiibkay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Nuur, Cabdiraxmaan Nuur, dhammaantiin inta soo hormartay waa qasab inaan salaamo gebigiinuba. Soo aruura, soo aruura saaxiibayaal. Share dhaha, qofka idinka mid ah maaragtay ha share garayso. Arrimuhu waa maaragtay Cali African. Soo dhawow saaxiib. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka Qabshaxsigu caawa waa kulu yahay. Dad xaquuqdoodu maqan tahay ayaa waxaa la rabaa in loo doodo si nabadgelyo leh oon dhiig ku daadan. Maaragtay, baraha bulshada macnaha loo isticmaalo ma ahan in ninka la yidhaahdo meel layska fadhiisto. Waa inaad codkaada kor ugu qaadaa ood adduunka gaarsiisaa inaad dulman tahay. Haddaad dulman tahay, waa inaad ka hor tagtaa qof kasta oo sidbursi wadda oo xuquuqdaada haysata, inaad tiraa: "War waxayga isii walaal uga caliya ama ha laygaga qaado." Ummadda fariintaada gaarsiisaa. Caawa waxaanu u doodaynaa maaragtay gelinka shanaad ayay ka shidan tahay. Dad baa xuquuqdoodii maqan tahay, dad baa goboladoodii la qaatay, dad baa xubnahoodii la qaatay, dad nool ee jira ee jooga ee maaragta laandheerayaala ayaa waxay xaqiran yihiin qarniyo. Howlahaas iyo howlo kaloo badan ayay cawada ka shidan tahay. Barnaamijku xiise ayuu doono doonaa uu yeelo doonaa. Waxaan idin leeyahay heer nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol micnaheedu ma ahan in ninka la yidhaahdo keliya Xamar keliya ay ka shaqaysaa. Waa inay geyiga Soomaaliya nabad iyo noloshu ka shaqaysaa. Waa in dadku wada noolaadaa. Waa in ummadda qof walbo walaal ama qof walbo muslim aan la dulmin. Waa in dulmigu yaraadaa oo maaragtay ummaddu xaqeedu heshaa. Waa inaan beel gaaruhu iyadoo aysan ama jufo gaaruhu aysan ummadda xaqooda fuuqsan oo aan lagu fiirsan. Waayo walaalayaal, soo gala marka, waana si aan u xisaabtano oon ummadda Soomaaliyeed xaqooda u gaarsiino. Maanta waxaa maqan maaragtay xaquuqdii dadweynihii maaragtay gelinka shanaad oo dhan markii laga reebo hal beeloo fuuqsatay, macalocaloleydii lafii isku cuntay. Waxaan rabnaa inaan beeshaas walaalaheena maaragtay qaab siyaasadaysan aan ula xisaabtano. Maaragtay, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel aad joogtiin, barnaamijku waanu maaragtay share gareeya. Barnaamijku waa noo socon doonaa, hawshuna aad bay u adkaa doontaa. Ninka la yidhahdo ilaa iyo xuquuqdeenu maqan tahana barnaamijkan kamana daali doono, kamana caajisi doono. Share gareeya meel allaale meel aad joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay waa inaan xuquuqdeena si sax u helnaa. Ummadda Karanle ee maaragtay 6da milyan ah, Hawiyaha meesha jooga, Gure, Jaarso, dhammaan ummadda meesha joogta, Erir Samaaloo dhan aan dhaho, warkayaan la kala reebin, xuquuqdooda waa inay helaan. Maaragta haddii kale maaragtay waxaa ka dhici doonta wajaa wajaa jaxuuba bajaagjaakaja. Caawa waxaad si kale haddana dhegeysan doontaan dadkii xaquuqda lahaa weliba lahjadooda ku gaarsiinaya Oromada maaragtay in ay dulman yihiin, in xaqoodii la qaatay, inaan maamulka lasoo dhisa aan waxba ka jirin. Waxba kama jiro maamulka lasoo dhisaya Mustafa Cagjar. Wax ka jira male ummadda Soomaaliyeed, wax ka jira male, nothing. Fashiluhu Mustafa Cagjar. Runtaa laisu sheegayaa. Mustafa Cagjar wuxuu maamulkan u dhistay inuu Cabdi Iley qoladiisi maaragtay ninka la yidhaahdo uga aarsado qoladii dhalahooda Cabdi Iley oo maaragtay ayuu rabay inuu uga aarsado. Wax kale ee meeshaas yiil ma jirto. Jaarse waa Hawiye. Jaarse miyaa Hawiye kulaha? Irir Samaalo waayo Jaarse. Waxaad og taha lama arko. Ummadda dadka ma taqaaniin, dadkiina waa laydinka raacdeeyey. Cid aad garabsan kartiin male. Hawiye waxaad u taqaaniin Abgaal iyo Mursade iyo ninka la yidhaahdo dadka iyo Abgaal iyo Mursade iyo Habargidiraad buu taqaaniinba. Qof kalead u taqaaniinba ma jiraba. Waxa waa layskala tegey. Hawiye waaba ummadda wadanka dhamba deganba waa Hawiye. Wixiyaa lasoo ogaaday haddaa sixirka naga kacay, haddaa waagi baryey, haddaanu ogaano dadka saanu sula dhalanay, haddaa la ogaado dadku soo isu xigaan. Annagu waxaa weligeen naga maqneed Soomaalinimo. Soomaalinimo ha la helo, maaragtay soomaalinimadu ha kor marto, xuquuqda dadku ha helaano, qof walba xaqeedu ha helo. Laakiin waxa aad aragtay oo af Oromada ku hadlaa, waxa jaarsada ku daldalmaa, waxa wax walba ku daldalmaa, meel walba qofkii madoobo kaaga hor timaada gelinka shanaad iyo afaraad inta ka dhaxle ilaa iyo afka Etoobiya, ilaa iyo afka Xamar, ilaa afka Xarar Dheere waa Hawiye. Waxa socdood aragteen, waxa aad ogtihiin lama arko. Wallaahi waxaad ogtihiin lama arko. Waa lees dhacay. Ninkaa af badan dhaxalkaa horta adoo aabbaha kula qaybsadaa. Nabadiyo nolol baa noola diray dowladda Xamar. Intaan buubinaynay ayaa meesha waxaanu arkaa jagadi lugaha la isu laaba. Dad baa xaquuqdoodii la duudsaday. Hawshu waa Aad bay u adkaanaysaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, Oromo waxaa waaye, haddaad maqashiin Oromo, waa Oromo Samaaliya, Irir Samaale, ilma adeeraan naha Oromada. Haddii ninka la yidhaahdo Cabdi Iley uu yahay nin maaragtay Majeerteena ou Majeerteen ilma adeer yihiin, anna Muuse Biixi waa adeerkay. Aqligu hadduu sidaa yahay, Muuse Biixiya adeerkaya, adeerkay laxmiya waaye. Ninka la yidhaahdo cid wax laga sheegi karo male, cid la caayayo dadkeedu ma jiro, cid ninkeeduna suldaan yahay. Adna kaygu waa suldaan, kaaduna waa caaq. Waa waxa Soomaali ka heshii weysa. Walaalayaal, share dhaha barnaamijkan. Xaaladdu waa adag tahay. Si loo xisaabtamo, si codkiinu meel dheer u gaaro, si bulshada Soomaaliyeed ay runta isugu timaado, si qof walbo waxgalhu barnaamijkan uga qayb qaadato, qayb ka midan barnaamijka wuxuu ku bixi doonaa maaragtay af Oromo. Sababta ugu baxaa af Oromada haddaan idiin micneeyo waxay tahay, maamulka Cabdi Iley waxuu iyo maamuladii ka horreeyey dadka waxay ku haysan jireen Xabashaday u jaajuusi jireen, Tigreegay u jaajuusi jireen, cid walbay wax walba ay u sheegi jireen, ummadday xama jireen. Adeerow gacal iyo xaaladdu sidaa maahan maanta. Dadka Hawiye weyne iyo Irir Samaale dhammaantood waa dad Oromada ku gabya. Wajax wajaajabuuga baa rakatee rikiti rakaakatu. Waa yaabi doontiin maantay. Anigiyaa afar Oromaa soo bartay. Rakaakatu rakatee rakii ay ka shidan taha maantay. Ma jirto adeer nooc calaacal dambo, nooc cid dambo. Soomaalinimada cid gaaruhu male, waa naga dhexaysaa. Haddaad soomaalinimada aduu keligaa leedahay, haddii soomaalinimada aad u taqaan waxaad ku sadbursato, haddaad soomaalinimada aad u taqaano waxaad aduu keligaa leedahay, haddii kaada qaldano ou suldaan yahay, kayga saxna ou daanyeer yahay, ku wada socomayn. Been idiin sheegi maayo ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu baraha bulshada ku aragnay wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waa in dadku Ilaahay ka cabsadaan. Hadday Ilaahay ka cabsan waayaan, qof gaarahoo Alla ka cabsigu waajib ku yaha ma jirto inay xuquuqdeeda ku raadsataa. Wax dembiya male haddaad adoo xaquuqdaada raadsaa dadkaas ka dhaqisa. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdi Ileyaad ogoodeenoo meydka dhaantada ku kor dheeli jira, haddii maanta la yidhi awliya Allah Cabdi Iley muwaalantiin cirkow ka soo dhaca, ninka la yidhaahdo Cabdiqadar kii dhalaayo caloolkuus Axmed Madoobe, bismillahi raxmaan raxiim, waa ahlu jinno. Hadday sidaa tahay, cid xumo ma jirtey. Ahey, waxaa xumo micnaheedu waxay naqdeen waa Irir Samaale, waa Hawiye, Hawiyena waa nabadiid, Isaaqna waa Soomaali diid, inta kalena waa jarjar dabitiidar. Adduunkiiboo dhammaaba laysku jaasjuus. Rabbiya rasuul, meel xun bay ka deganaysaa, dalcad bay ka laalaadsanaysaa, dalcad bay ka laalaadsanaysaa. Ninkii waxgartaa og, ninkii baraha bulshada ku jiraa og. Ilaah baan idinku dhaarshee, nin baa soo galay, laga qaban maayo. Wuxuu yidhi Farmaajo waa awliye Allah, Ilaahay noo soo dire. Waxa wax ku dheelaya waa ninkaa Khayraa oo wax kastow qarribay wax kas. Ilaah baan idinku dhaarshee, fiiri Soomaaliyay, balmahaasay ka gaarta xataa qof ka qabanayso warka joog midida meelaan xubinahay inaad ku wadaaha. Ninkaa wax qabayn waa laga wada xushuhaya, ka joog dowladda dhexgelin laga waa. Dhibaatada meeshaa ka jirta marka ninkay aabba tiraahaanu arkaynaa, ninkaan walaal lahaynaanu arkaynaa, ninkii aan maaragtay soomaalinimadiisu ay hadday Soomaaliyu kala sarraysaan arkayna. Haddii aan walaaltinimo wax ku doontoon iri walaalow, ar walaalow, ar walaalkeeyow, oon qarniya kulahaa walaalkeeyow, haddaad u qaadato micnaheedu inay tahay inaan kaa cabsaa, haddaad u qaadato micnaheedu inay tahay inaan kaa aqli yarah, haddaad u qaadato micnaheedu inay tahay inaad iga nasabsan tahay, haddaad u qaadato micnaheedu inaan nin micnihii waxba yahow aan ahay, maantaa leesbaraa. Haddaa geel godol u joogaa, haddaa geel godol u joogaa. Ay xalay maxirkaha ou yidhi oday aan ragahay, xalay maxirkaha, xalay maxirkahay taagan tahay. Haddaad Mustafa Cagjar ii keentay, anna waa diida. Rakaakatu rakiikakii rakuuma rabaa. I am Oromo man. Ay Oromadaydaan rabaa, dhiloo gaagaabanoo timaha jilcan oo salaada casirka iska bixis. Kuwaan dukanaad ii jaajuusi jirtee, rakaakatu aan kuu jaajuusaa, rakaakatu rakiikakii nimankaasaan kuu jaajuusaa. Ayu hal Oromaatu soo dalbada barnaamijka. Oromadaan ku furayaa. Oromada maxay hadlaysa? Oromadu waaba ma dejinayo. Daahir Socdaal iddaa sheer dhaha, ma dejinayo. Ninkay caana ka daataan baa loo tegayaa. Daahirow, ninkay caana ka daataan baa loo tegayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa adeerkay Muuse Biixi, abtigay Faysal Cali Waraabe, dhammaan ilma Irir Samaale. Waanu salaamantihiin, madax jirtaa tihiin. Sidaa baan leeyahay, anaa ku baaqaya yaa Irir Samaale. Ay in adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cid nabadiidu ma jirto. Abtigay Xasan Sheikh, soo dhowaada dhammaantiin. Qabiilkan ka daaya, sow idinkama weyn. Ninkan qabiil ka dhalan garbanimaan lahayn, caasha waa galabgaleeyaa uu yidhi. Garbanimaan lahayn Ceesha waa galabgaleeyaa habeenkii u cabaa ninkaan garbalahayn oo ceesha. Bal ninka Irir Samaale ka dhashow, bal maanta caanaha kaa daada aan ogaano. Casirkii u cabaa ninkaan garbalahayn. Yaa ayuhal oromaatun, Oromo waa qaraabadayda laxmiga. Oromo kaalaya rakaakatu aan rakabsanno naclaa iyo doofaar ku yaala dhankaas iyo Isaaqaan u bayraya. Horta bal marka hore aan adeerkay Muuse Biixi salaam. Adeer Muuse, adeer Muuse Biixi, barnaamijka qabso. Rakaakatu ay maray ma nin jilcanu kama qayb qaato barnaamijkayga. Barnaamijkaygu wacdi maaha, xuquuqda in dadkayga la laayee in la xaqiraahu kuma qancayo, kuma hurdayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin karanlaahu intuu xaqiran yaha ma seexdo. Waa dadkaan xubintooda la cunin. Nin Irir Samaalaahu jaarsada aad arkaysiin waa ilma adeertay, waa dadaan caanahan isla cunnaa, saaxiibaanuna waaba dadka iigu dhow jaarsadu. Yaa jaarso indhaha kala baxdood aragtiin. Rakaakatu rakaakatu ku soco Ciise.
Libax, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Nagama dhaadhacayso mar dambe Muqdisho lama tegi karo oo waa dembi. Meesha aan la tegi karin waa Boosaaso iyo Garoowe. Hadda u fiirso, Boosaaso iyo Garoowe weeyaan meesha aan la tegi karin ee dembiga ah. Dadka taasaan u sheegaya, waa dembi Kabaa'ir.
Bal iisug, iisug. Wax yar Ciise, ninka hadlaya ogaada waa afhayeenka Muuse Biixi. Waa la joojiyey dadkii Muqdisho dembe ku soco. Markaa inaan dadka ku baraan rabay.
Waxaasi qurux.
Ku soco.
Fajida uu soo dhigay waxa weeye ninka mastaxiistaha aday mastaxiistaha maskaxda dadka ku soo geeyey ee ummadda midna geeyey aakhiro, midna geeyey ifka, ee yidhi midi waa Soomaali diid, midina yidhi waxa weeye waa Soomaali saxa, yidhi midi waa Mooryaa, ee isku soo koobay isagoo intiisii yarayd tuu soo dhigay baynu qaadanay saaxiib, gastaynu qaadanay, waa laynaga maskax badiyey aakhirkii.
Aad iyo aad.
Maxaa la
Sheer dhaha, sheer dhaha.
Hebel waa Oromaa la gaadhay aakhirkii dambe, hebelna waa Soomaali, Soomaali Carab, Soomaali Carab. Hadda balse isu qabanaysaa, eeg, Soomaali Carab Yamani ka yimid oo xaggaa ka yimid Yaman. Bal inaadana eeg, caqliga Ilaahay baa ku gaa. Bal su-aal keliya dadka ii weydii, waxaad ku tiraahdaa Soomaali waa la garanayaayo dadka Samaale ku abtirsada waa Soomaali e, adigu halkaad ka gashaa? Bal ku dheh Samaale halkee baad ka gashaa? Inaad ilan waa adiga lagu qabsaday intaad noogu timi wixii yarayd be. Okay, Oromo fara badan baa halkan inala joogta. Oromada ha la soo dhaweeyo, af Oromo ha lagula hadlo, ha loo turjumo sidii ay Tigreega ugu turjumi jireen, ha loogu sheego, ha la yidhaahdo Oromoy sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha. Adee anigu inaadeer way igu adagta, adaa ifka in yar bartay, iga turji horta, adiga laftigaagu iga turji.
Waa kaa turjumayaahe, bal ii sheeg maxaan dhahaa, maxaan dhahaa Ciise, maxaan u sheegaa Oromo weynta meelay joogaanba?
Dew, nimanka waxaad ku tiraahdaa halkaa Oroma Finfine iyo dhowr baa iga muuqda Oromaa. Waxaad ku tiraahdaa nimankii markii aad kacdoonka ku jirteen idin basaasi jiray ee hoosta idinka layn jiray oo Jigjigay ku dhuumanayaan, luuqyaday ku wada jiraan. Hadeeg, waa kuwa dadka iminka ku yidhaahda lifeka ka soo hadla oo waxaad tidhahdaan Oromaa ina qabsatay, Oromaa soo socota, waxay imanaysaa Hargeysa iyo Burco, Jigjiga way qaadatayba, iminka Jigjigi socotay socotay. Waaryahay.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, yaan kaa turjume. Rakaakumtee rakushehe rakaakaa rakum rakaam oromiyaahe rakakaam Ogaadeeniya kulum rakukumaari rikaa rakuruku. Way ila socdaan dadka Oromiya kullu rakaakuma Irir Samaale, Irir Samaale, Oromo Samaale rakaahumaa riika raaki ku soco.
Halkaa ku yara celceli, bartaa ku yara celceli inaade Jigjigay joogaan may bixin weli.
Waxaan ku iri Waxaan ku iri dadka Irir Samaale iyo Oromadu waa isla dhasheen, wixiina wada dili jirana waxay ahaayeenoo dadka noo jaajuusi jiroo Tigreega ahay waa ogaadeen kee iska dhiciyaan ku iri.
Weli may bixin.
Ku soco.
Wakaa in yaroo kalena weliba ku daro, waxaad ugu sii darta mataqaanaa iminka sheeko kalay keeneen oo ah Cabdi Iley kitaab buu soo dalbaday, kitaabka Qur-aanka ii keenay buu yidhi.
Malaha xabsigu, malaha xabsigu xasuusta uu soo celiyaa. Haye.
Wallaahi sheekada saan u qoslay, sidaan u qoslay. Kulaha hal mar buu maalintii wax cunaa, maalintii hal mar buu cunaa, wuu xumaada. Kitaabna wuu soo dalbaday, kitaabkii waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, maya, maya. Waxay taa dheer bay ku leeyihiin xanuuno badan baa ku dhacay iminka laftigeeda, dhiigkarkii baa ku kacay.
Ku soco.
Warniyow, nimanka waxaad ku tahdaa ninku weli raaxu ku jiraa, weli raaxu ku jiraa. Ninkan laga soo warramayaaba warkiisa aanu weyna ku dheh warkiisa.
Horta ninkani qofou qabtaa, qof Cabdi Iley qaataa oo sooma warrami jirin ama aaqiray jiri jirtay ama adduunkay ku cadaabnaa jirtee. Maxay tahay horta qof Cabdi Ilaygii noolaayba inuuba soo warramayo? Bullshit, man.
Waa wareer. Ninka qaraya dhe, waa maxay ninka laga soo warramaya? Waa inay ka naxaan marka Cabdi lasoo hadal qaado, waa inay yidhahdaan maanta waa la garaacayaa, ka daayi. Eeg, maanta waa la garaacayaa.
Oromataa heesu buqaahe Cabdi Iley kaahe rushukubili bahajirombaho rombaho cadaabatun holfato nacallaa waridkii ku yaala naaran dhahoya naara Oromo eyga eyga kala jir ku soco.
Weliba kusii adkayn adeero, waa sidii isagu dadka u geli jiray ku eeg, waa ciqaabtii isagu dadka marin jiray, mid cusub maaha, waa tii laftigeeda.
Cabdi Iley rushuka tahaa rifafafo bishku beligafa. Cabdi Iley waa nin ummadda cadaabo indhaha ka ridaan. Inaad ero Oromadii saxda ayaan keenayaa, luqadda wax yar baa way u adag tahay. Ii soo qabsada Oromo, soo dalbadaya ayuu hal Oromo.
Ninkaa Oromo finfinee ugu qoran tahay oo gacanta soo taag saaxiib, naga gudbi fariinta. Amxaariga u yaqaanaa, Oromada u yaqaanaa, waxaasoo dhan u yaqaanaa. Waa nin Oromo ah oo Oromo Soomaaliya. Hadda u fiirso, waa Oromo Soomaali, dhinacna waa ka Samaale, dhinacna waa ka Oromo. War dadkan la kala qaybqaybinaya lagu leeyahay Oromaa halkaa ku dagaalamaysa, Oromaa kugu soo socota, dhammaantood waa wada Hawiye iyo Dir weeye, waa Irir. Haddaba u fiirso, adigii baa lagu maskaxeeyey saaxib, adigii baa lagu leeyahay dadkaagii waxa weeyaan wakaasoo waa Orom baa inagu soo socday. Oo hadduu yimaado Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho wuu iska shaqaysane adeeg ila imika way shaqaystaane, wuu shaqaysane. Bal muxuu ku yeelayaa? Waa kane, waa kugu soo socdaayo.
Fiiri, adduun weynahaanu ka shaqaysanaa, waxna ma yeelno. Waxaanu ka shaqaysanaynaa Yurub oo dhan, Afrikaan ka shaqaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa shaqaysanay. Cid wax la yeelaa iyo cid waxna yeesho ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed qaaradaha adduunku joogaana iska xamaashaan. Waxaan leeyahay Oromo Muqdisho u shaqa taga, adinkaa iskale, waa dhul Irir Samaale. Oromo halkaa ka baxa, waxaad u shaqa tagtiin intaan Boosaas ahayn u shaqa taga. Boosaaso waa laydinku dilay. Maaragtay, Axmed Madoobe waa inay tarxiilaa, ha isku aadina Muqdisho. Rakaa kahee rumu jishkame oromadee halkaa aada, Hargeysa aada, dhulkaa aada, iska shaqeysta. Dadkaas walaalihiin oo irir Oromo iriray halkaa ka baxa, dhulkaa iska xamaasho, iska qaraabta. Waa caseeyayaal, waa timajare, ummadday qurxiyaan, timahay dhilaan, dhulkay xaaqaan, waa dad xalaala. Salaadana waa dukanayaan, markay soo gasho halkaas sujuud la dhacaya. Waa war mid baaja gibooga, kuwa gibooga xuso oo baaja ku taalo oo Gabra joogi jira ilahay. Gabra waa ilma adeerkay, waa nin Jabartiya oo maaragtay Tigreya. Maanigaa Oromadaydii dhaleedoo salaada dukaysaa laygu qabsaday. Ma jirtaan ku uri Ciise, ma jirtaan ku uri. Oromadaydu salaada dukataa waa ibnu xalaal in adeer macan, waa dad islaama, waa dad walaalaha, waa dee
ninka la yidhahdo. Waaya, inagu xaq baynu ku taagannahay, xaq dee. Inagu dad islaama oo walaaladeena ayaynu soo dhaweynaynaa, leenahay ha dhibina. Iyagiina gaalo sara jooga ku faajisa inagu lahaayeen waa jibirta. Inagu xaq baynu ku taagannahay, xaq dhinac walba, diiniyan markaad ka eegto, siyaasiyan markaad ka eegto, waxaanu leenahay dadku ha isfahmaan, horumar ha la gaadho, hore ha loo socdo.
Ciise, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibadayda qaaliga ah. Barnaamijku maanta waa kulul yahay, waanu qayb barnaamijka waanu qaybsanaynaa, cid walba waa la siinaya, waa rakaaku muhe waay maanta oo looga hadlayaa. Waxay tahay, Ilaah baan idinku dhaarshay ummadda Soomaaliyeed, majaajilabaa ka socota, majaajilabaa ka socda ee dhulka Soomaalida maantay. Filin majaajilabaa ka socda. Inaanu dadku ayna waxba fahansanayn baa loo maleeya, inaan ummadda Soomaaliyeed aysan hurdada ka kicin baa loo maleeya. Mubaarak Cabdikhaliil maaragtay waa nin culus, waa nin maaragtay wax badan og, ma la soo qaban karo. Cil bay way soo dalbada barnaamijka. Inta kale ee walaalahayga qaaliga ah waanu idin soo qabanayaa, soo dalbada barnaamijka. Maaragtay Oromadu aawen, Oromo soo dalbada, indhihiinu heestugaane. Maaragtay shar ah saaxiibayaal, barnaamijka si aan u gaarsiino dhammaan. Waxaan si qaasa ula hadlayaa nimanka la yidhaahdo Karanle oo maaragtay xasuuq dhulkooda ku socdo, iyo nimanka la yidhahdo Gugundhabe oo xuduudda degan, oo niman Irir Samaale ah oo Hawiye ah oo xuduudda degan, oo dhulkoodii laga raacdeeyey, oo dhulkoodii laga raacdeeyey, oo maaragtay xuquuqdoodii maqan tahay, oo aanu wax la fiirsan kara aanu ahayn, oo maaragtay arrin xuquuqdoodii loo diiday, oo sidii loo dilayo Soomaalinimada loogu dilayey, ninka la yidhaahdo Soomaalinimada loogu leynayay qaarkood Oromooba. Walaalayaal, waxaan fiirsan Axmed.
Dalbado walaal, waxaan fiirsan karna maahan. Share dhaha barnaamijka si aanu
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaam salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaalida guud ahaan meel kasta joogaan.
Waay.
Salaan ka bacdi, waa barnaamijkan kolley waa barnaamij muhiim ah, saa hore uu sheegnay. Waa aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa mar waliba adiga ka shakhsiyan mar waliba waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga hadlo inaad soo bandhigto oo dadku kolley midaan waqti u haynaya mid waqti u hayaba si ay uga faa'iidaystaan. Aad baan kaaga mahad celinaya adiga shakhsiyan. Aniga haddaan mawduuca u guda galo, waxaan leeyahay xaqdaro.
Soo gaabi, dadkaa badan, muhiimadda iyo gaabiskaba isugu kay dar. Maanta dadkaa badan, dadkuna waa wada xanaaqsan. Midnimada Mudulood dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hawiye weyne oo aad ka dhalatana u baaq, ugu baaq dadkooda la xasuuqayo ay ka aamusan yihiin oysan salaadiin lahayn. Salaadiinta iyo ogaasyada iyo imaamyada waxa ku dhacay waa inaad ka hadashaa, Axmedow, maadaamaad nin sarata ku soco.
Inaad horta guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hanuuniyo, dilkan iyo dhacan iyo dhibkan iyo qabyaaladanna Ilaahay ha naga yareeyo. Intaa marka laga soo tago, waxaan leeyahay ummadda degta halkaa ee ku abtirsata Hawiye xaq waxay u leedahay inay hesho, cidna uma hoos joogto, cidna uma hoos tegi doonto. Runtu way fiican tahay. Hawiye waa dulqaad badan yahay, wuu samir badan yahay, wuu iimaan badan yahay. Meel walba oo Hawiye dega waa halka meel ee keliya ee Soomaali guud ahaan lagu soo dhaweeyey. War wayaanala ka hadlin baan leeyahay ee gobollada aan Soomaalida kale la degno yaan laga soo caban. War walaalayaalo, walaaltinimadu hayna deeqdo, war soomaalinimadu hayna deeqdo, war dadkani la rarimayo, war dadkani kure kuma degana meesha Ilaahay baa siiyey, xaniyahooday boqolaal sano ka hor ku degeen, waa dad la garanayo, intaasoo gobol bay leeyihiin, 7 gobol ka badan baa Hawiye ka degaa. Waxaan leeyahay nimanka halkaa ka taliya iyo qolada is aruursatay ee qabyaaladu isku geysay ka jooga ficiladan, waa wadooyinkii hore ee waalnaa ee kusoo halaagteen ee kusoo burburteen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay dhaqanka Hawiye, culammada Hawiye, odayaasha Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, haddiina kuwa ka hadlin kuwa nabad qaba inaad u hadashaan idinkama doonayaan. Waa inaad fadhiga ka kacdaan oo u hadashaan ummadda Soomaaliyeed. Waana soo gaabinaya, aad baan kuu salaamaya in adeer.
Aad baad u mahadsan tahay, nin culus. Midnimada walaalaha Mudulood waa kugu xijinayaa. Aad baan, Axmedow, kaaga mahad celinayaa. Ummaddu waa inay kacaan, waa inay xuquuqdooda doontaan, waa inay aflagaadadu waa ka xaaraan barnaamijka, laakiin wixii dee saxa oo runta saxa, waxaa la yidhi maaragtay kaftanka run uu ka soo kacaa, in wixii saxa aad xuquuqdaada sheegato, soomaalinimaduna maaragtay maaragtay.
Hawiyaanahay ama hawiyaanahay ama reer hebel baanahay oo aad xaqaaga ku doonaysaa, cayna maahan, ceebna maahan. Laakiin cay waxaa markaad tiraa annagoo reer hebela, reer hebel waa naga xun yihiin ama waa naga fiican yihiin. Annagu dadka deegaanka dega, dowladda dega ee deegaanka Soomaalida Itoobiya degaayo, qof waliba iyo meeshuu joogay meel walba kasoo jaaran waa walaalkay, waa gacantaydii midig. Laakiin dhalinyarada iyo culummada, xitaa dadka waxgaradka halkaa ku nool xitaa waxaan leeyahay walaalayaal, yaan laydin kala geen, yaan laydin kala dilin, cidina iskuma kiin dhaanto, cidina maanta Gabre walowsan idiin soo heelinayn qof Soomaaliya intaad disho inuu ku farxa maahane. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed ogow horta marka koobaad inay muqadas tahay midnimadu Soomaaliyeed. Marka labaad, Soomaali qabiil hadday wax ku kala qaadanayso, koonfur baa qabiil ku degi lahayd.
Waaya, dadka Oromada ah ee muslimiinta ah ee dhul kale ee aanu la degannahay ee maaragtay shalay Tigreegu nala xasuuqay ee dhibaatada nagula dhacday, nimanka maanta u ololeynaya Tigreegaygii baan rabaa dadka iyo caburinayo ii dilaya, Oromo hala dilo oo Oromo barabagaanka ka fidinaya, ayaga maxaad leedahay? Ilaa ummadda adduunku geeskan Afrika derisnimaa la rabaa in lagu wada noolaado.
Walaalow, horta waxaa jira xanuun qofka markii la dilo ama aad qofka abuse garayso qofka kugu jeclaanayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa wada degan ma ahan. Dadka siyaasiyiinta badanaa waxaa jira siyaasiyiin badan oo aanu garanayno xanuunkaa qaba. Marka kuwaasi ummad kama turjumi karaan, laakiin inta tuugada ama inta yara wax magaratada u sacabinaysa ummadaasoo dhan looma aflagaadayn karo. Laakiin waxaanu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, qof Soomaaliya qof Soomaaliya waxba uma dhaamo. Maanta hadday wax ku dhacaan, shala waa kuwii lahaa waryaa Soomaaliyey, darhad waa kuwii lahaa wax walba wuxuu Soomaali waxba uma kala qarsoona, meel walbay joogaan, cid nabad gashay ma laha, cidba maalin bay weysay.
Aad baan kuu mahad celinayaa.
Sidoo kale walaal.
Aad baan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadday suurto gasho soo qabto Sahra Qaran. Qabso walaal Sahra Qaran, dhowr mar baad soo qaba igu soo celisay. Sahra Qaran, taleefankaada wuu jiifaa, toosi fadlan. Inaanu ku soo qabtaa taleefankaada jiifa, sidaa u toosi, dhir u qabo, ha jiifin taleefanka markaad rabto inaan ku soo qabto. Share dhaa saaxiibayaal barnaamijka si aan xuquuqdeenna u raadsanno.
Maaragtay, anigu ma rabo dadka Ogaadeen inaan caayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Mustafa Cagjarow, waxaad xakunka u qabsatay inaad uga aarsato ilma adeertaa, wax kale uma aadan qabsan. Wallaahi inaadan wax kale u qabsan, wax kale uma aadan qabsan, wax kale aad u qabsatay ma jiraan. Maaragtay, Farxaan Jaamac ninka wataa balaan soo qabto, bal asna bal qolada uu ka hadlayo iyo inuu xuquuqda dadka maqan raadinayo, bal ha la ark. Farxaan Jaamac oo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Waa kaa qaada, walaal.
Marka labaad waan sukaa sheegaya, anigu horta waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka saddexaad waxaan rabaa adiga inaan su-aal ku weydiiyo.
Aniga su-aal anaa ku weydiinaya. Horta waxaas barnaamij loogama qayb qaato. Su-aal aniga anaa wata ee adugu yaa difaacaysaa, yaad se u doodaysaa? Intaas bisaad ii sheegi kartaa.
Waxaan difaacayaa qarnimada Soomaaliya. Waxaad mar kasta anigu waan ku daawadaa oo lifekaagaan soo galaa.
Aad iyo aad.
Niyo, waxaan kala garan waayay marka inaad xaalad qabiil ka hadlaysid oo u hadlaysid iyo inaad xaalad qaran ka hadlaysid baan kala sixla'aa ilaa haddeer.
Waa anaa kuu sheegaye, ninka la yidhaahdo, aniga xaalad qabiil kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa qaran dhan oo la xaqiray. Ilaa dadka degan gelinka shanaad waa Soomaali, waa walaalaheen, waa nala dhasheen. Way kala sarrayn baa lagu sameeyey, abuse baa lagu sameeyey, qolaa sidii loo dilayaa Oromada la gelshay, xuquuqdeedii weysay. Qoladaabaan xuquuqda u taagana. Soomaalinimadu waxay tahay meesha xanuun ka jiro inaanu markaa wada taagno, annagoo isku mida wada taagno. Laakiin haddaad adigu leedahay kayga markii lasoo galana xanuunaa jire, waa waray. Waana jeclaa ina qoladaada ii sheegto kaada mugii lasoo galana waa ku dili aan diidanaha maahane. Soomaalinimadu waa igu weyn tahay. Soomaalinimaduna waxaan anigu keligay leeyaha maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa shaay geed naga dhexeeyo wada dhowrad u baahan. Markaan sida kale kuugu dhigo, adigu
Marka dhinaca Etoobiya markaan ka tagno, Etoobiya
adigu marka isu kay sheeg, ma qoladii wax dishaa tahay mise qoladii wax la dilay? Labadaa unbaa gelinka shanaad joogto maanta, ummadda Soomaaliyeed waa ka dhergan tahay. Labadaa unbay joogtee, ma lagu dilay mise ma dulmanaa tahay mise dulmiyaa tahay?
Maya, labadooda qolo udhaxaysa ma taqaan.
Qoladaa taa sheeg. Halkani wax leesu shaarkaa leesu dhigtaa meeshaan, ceebna maaha qabiilku, leeskumana caayayo. Adugu halka si aanu bal qiyaas kuugu samayno, adugu halkeed ka soo jeedaa?
Jigjiga.
Yaa qabiilkaada sheeg. Jigjigadee ummadda Soomaalida dhammaa degtee, ma waxaa tahay Ogaadeenka yidhi annagaa keligaa in loo isku fuuqsado mise qolo kalaa tahay?
Anigu qabiilkayga haddaan ku sheego, Bartira ah.
Bartire.
Ma qarinayo ha.
Haye, waaya, Bartire, maxaad leedahay marka adugu? Ma xaquuq?
Waxaan kuleeyahay Etoobiya ka baxday Soomaaliya ka hadlaynaa, way aa ugu faraxdaa dhibaatada qabiilada Soomaaliya sida hadda Puntland iyo wixii lamid ah, aad ugu macnaha aad ugu faraxdaa dhibtooda iyo wax ka sheegooda, aad macnaha waxaan aad uguna macnaha aad u ammaantaa markii la ammaanayo dhinaca koonfurta Soomaaliya. Way mar haddaad qaran u hadlayso, nin Soomaaliya oo qaran aad tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kelibyadayda gadaala soo fiirso, walaalkayow, intaadan igu xadgudbin. Anugu Puntland waa meesha keliya oon ammaano, waa ammaanaa, laakiin Puntland waxaan ammaani karaa ninka Puntland ka soo jeeda magu ammaanta iyo ogolyahow asagu i ammaano markuu walaaltinimo iga dhigto, markuu garab iga raadsado, tusaale ahaan.
Aniga Soomaaliya oo dhan waa isku mid. Waxaan u arkaa inaan Soomaali ahay, inay Soomaaliya walaalaha yihiin, inay ammaanan yihiin. Waxaanan jeclahay inaan la shaqeeyo ninkii qaran ka hadlayo, hadalkiisuna uu yahay qarannimo, wax qabiilana aan shaqa ku lahayn.
Aad baad u mahadsantahe. Qaranka lagu sheegaa horta waa qabiilo leesu keenay. Nin weyne waa u eg tahay, waa qabiilo leesu keenay. Wiil Bartirow rag baa tahay. Mahmaa caan baxdaan maqli jiro la dhihi jira "Bartira buugga kuma yaal." Waa qalad mahmaadaas, halkaan dhan ka beenshaan rabaa. Sidaa baan maqli jira markaan yaray, "Bartira buugga kuma yaal" dhihi jira. Soomaalidu waxa ay ula jeedeen ma fahmin, hadalkii aad usoo dhadhamaysaa sababtoy tahay.
Waagi aan Soomaalida la aqoon wayo, Bartiraha keliya laga yaqaano.
Eragaasaan maqli jira wallahi, beerada qabtaa markaan yaraa, "Bartira buugga kuma yaalaan." Laakiin waan qabaa oo dad jira inay yihiin, laakiin ha u soo mahmaahdii ha ku sifoobin in adeer, sababtoy tahay 1 milyan oo karanla ah oo maaragta walaalaheenna oo niman Hawiye ah oo xuduudda degan oo laydinka soo mari waaye oo dadka difaaca oo difaaca nimankan dhaantada dirgix dirgix intay tumanayaan xabadda ku socoto oo dadkooda la gumaado ayaa maqan xuquuqdoodi. In adeer macaan, inaad tidhaahdo Boosaaso ka warran, Boosaasa xabadu kama jirto. In adeer Bartire, xabadu kama jirto, kama dhacayso, dhiig kama daadanayo, dad lagama tarxiilayo.
Ilaa adeero, waxaa hadda ku daawanaya 238 qof baa ku daawanaya. Karinle dad badan baan aqoon. Karinle ma qabiil Soomaali ka mid ah? Maxay dadka la xaqiraa? Maxay Karinle?
Aad baad u mahadsantaha, walaalkay, soo dhowow. Marka Bartira buugga kuma yaal, ummadda Soomaaliyeed was caddeeya ninkaasu. Bartira buugga kuma yaal waad u jeediin. Ninka la yidhaahdo maadaama uu Bartire yahay, aad maqli jirteen "Bartira buugga kuma yaal" sidaa.
Markuu sidaa yidhaahdo, micnihii aan ka dagaalamayo waay. Wuxuu yidhi meeshu waa meeshii laga dagaalamayo, ehdu waa taan ka dagaalamayn. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, inta rabta barnaamijka inay iska qayb qaadato, soo dalbada. Cid aan anigu soo qabanayahu ma jirtoba, sideedaba bataatanba ma jirto. Ciddii rabta, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka dabageeyo, inaan horta bal ummadda Soomaaliyeed horta ka dabageeyo oon idin tuso ummadda Soomaaliyeeday waxa Soomaaliya ka heshii weyse. Haddaan laga hadlayn, haddaan Boosaaso la ammaanin, haddaan ninka la yidhaahdo Qardhawa ammaanta loo badin, wax kale ma jiraan, ayaga unbaa jira. Waxaasaan ku soo arkay baraha bulshada, wax badan baan ku dhex jiray. Soomaaliyay mid ma naqanaa waayo qabtay saar qaran soo qabso. Soomaaliyay xanuunku ma noqotaa? Waa kaase wiilkii yidhi kara jiraa dadkii qarni ka qarni meesha xoreeyo Axmed Gurey ka dhasha, ma dad jiraa uu leeyahay? Jigjigaan joogaa uu ku leeyahay inay xaqra yihiin markhaatidii doqor xirgii lagu xiri lahaa ee xusullada ku sida taa. Soomaaliyay, ma dowlad ma ku wada naqan karnaa? Sahroy, ma walaal ma ku wada naqan karnaa oo ma isku garabsan karnaa? Runta ma isu wada sheegi karnaa oo saa runta ma uga wada hadli karnaa? Ilaah baan niigu dhaarshay.
Salaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo adigaba. In horta iska hadlow ina igare qofka hadduu asaga iska hadlo ma ahan adigana inaad adoo miidiyaha laftirkaaga ku jirta inaad u jawaabto. Kuma aqaano hadduu ku yidhaha adna waxaa kaaga filan, kuma aqaano. In waxaa kuu soo haray dhibaatada dalkeena haysata iyo galinka shanaadna waa dadkeena iyo dalkeena unbay ka mid yihiin. In horta gumaysigii shalayna kala googooya ugu talagalay inaan sidan maanta aan isu qaqabsanayno, aan isu qaqabsano. In waxaa kow ka ah oo aan kaaga daliilinayaa gumaysiga shalay markuu naga tagaayey Ogaadeeniya buu yidhi, dhul la wada degan yahay buu beel ku tilmaamay. Beeshii ma qaldana, qalad ay leeyihiin ma jirto, sababtoo ah magacoodii way u qaateen. Ani maanta marka ay tiraahdo waad waalan tahay, na waa waalan tahay, amba aad tiraahna waa wanaagsan tahay, yacni wixii la yiraa ay dadku i dhahaan waan isu qaadanaya. Ogaadeeniya marka reerkan Ogaadeen la yidhaha ma qaldano, Ogaadeeniyadii gumaysiga yidhi bay isu qaateen laftirkoodu in ay dhulka leeyihiin, dadka ay leeyihiin, waxa dhan leeyihiin. Waxaa la ii sheegayay waxa sida hadda marka dadka inay leeyihiin markaan ku leeyahay, waxaa la ii sheegayay in marka aad ayaga laftirkooda aad la degto ood meesha degto, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad Ogaadeenka laftirkiisa sheegato. Waad qasab ku ahaanaysaa. In marka aan ka gudbo dhibaatooyinka kale aan usoo noqdo, in dalkeenna waa la kala gogoostay gobollo gobollo, iyo hadda xataa Soomaalideena xorta ahayd waa kan shanta qaybood aan isu kala bixina. Shan kasta oo aan isu kala bixino iyo gobol kasta oo aan degnay beel baa ku amarka taaglaysa. U fiirso, Puntland hal beel baa u talisa, Galmudug hal beel baa ku amar ku taaglaysa, Jubbaland sidoo kale. Meel walbay ka jirtaa reer u talinta iyo inuu hal reer uu ku amar ku taaglayo. Marka inaan ku koobno hal family aan eedayno anagu, yani aniga igama suuratowda. Waxaa kaloo jirta hadda galinka shanaad markaan usoo noqdo, Ogaadeenka aad meesha lagu sheegay iyo Ogaadeenka isu qaatay waa looga badan yahay. Dad badan baa ku dulman meesha. Daarood ma dhihi karno oo dhan baa.
Waaya. Hay Saaroy, aad buu u xun yahay codkaadu, maaragtay, qadku aad uu kaaga xun yahay, waa ku dhegan yahay gabadha, maaragtay. Marka mar kale ay qaadan doontaa, waqti baan siiyey, waa sugay, qadkaa ku xun. Walaal, soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah, waan idin soo qabanayaa cid walba oo ra'yi wanaagsan qabsata, cid kasta ee Soomaaliyeed, cid kasta ee rabta maaragtay wax wanaagsan ay ka hadasho. Ummadda Karanle waxaan leeyahay, maaragtay, xuquuqdooda ha hesho. Ummadda maaragtay Hawiyo meesha ku dulma waxaan leeyahay xuquuqdooda ha hesho. Oromada naftoodu amaan ha hesho. Deris baanu nahay, maaragtay, waanu wada degannahay, waa dad walaalahaanu nahay. Waa inay helaan, waa inay helaan. Waa idin soo qabanaya cid walba, waa idin soo qabanaya. Haddaad caytan cid kasta waa idin soo qabanaya, cid kasta oo kamida oo barnaamijkan odanaynaysa oo xanuunka uu dhibayo oo waxa jira qabsadee barnaamijka. Walaal, qofka haddaan soo qabto 2 sikin buu haystaa, hadduu qaban waayo malaa'igtaa soo qaadaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, waa Ra'yi ahaan anigu horta waxaan taageersanahay si aad u hadlayso oo ah in qof waliba xuquuqdiisa horta deegaanka ku helo.
Waaya.
Laakiin dee waxaa cad oo aad muujinaysaa un horta inaad qabiil Karanle la yidhaha aad ka hadlayso.
Waaya.
Soomaali kale oo badan baa ku dulman oo aan Karanle ahayn keliya.
Niyow, lama socotida, waa ka hadlay anuu Irir Samaale eri Karanle xuduudow degaa inaad erow fiiri, xuduudow degaa. Waxa Oromadu dilaysay ishayaanoo dhulka laga xoogayo, xabaddu ku socotaa hadda right now. Xabaddu halkay ka dhacaysa waa dhulka Karanle, waa xaqiiq, waa Baabili iyo maaragtay Tulibile iyo dhulkaa iyo waa Karanle meesha ay xabaddu ka socotaa, iyo waa Hawiye gebigooda aan dhaho, iyo nimanka kaloo la yidhaahdo maxay iga dhumaan la dega. Marka Hawiye kaloo la dega waa xuduudda nimanka deganay ku socotaa. Dad badan baa xaquuq, macnihi inaan qofku uusan xuquuqdiisa haysan iyo in xaquuqdiisa asoo haysan haddana dil u dheeriyo oo la barakicinayo oo la dilayo lagu fiirsanaye gelinka uu ka talsanaayna gurmad iska daaye, waxba kuma lihido, igama tirsanid uu yahay, uusan ximin ku lahayn, uusan cid u dooda lahayn, uusan cid meel u aada lahayn, haddana la dilayo, dil baa u dheeriy. Nimanka xuduudda taagan baan ka hadlayaa oo had right now xabadda ku socoto, nimankaa baan un baan uga hadlayaa maane. Anugu waxaan taaganaha dad badan baa gelinka ku dulman, Ogaadeen dulman baa jooga gelinka, Ogaadeen nimanka u dhashay qaarkood oo dulman baa jooga, taa iskuma diidan. Laakiin Karanle waa dad xuduudda degan, dhib baa ku socda, waa walaalkay anugu ila dhashay, dad buu ii xigaa. Haddaad adugu cawada ila dhalato oonan adduunka kuuga helin, aakhirana waxba maaragtay iga tirmiso, aniga aakhira caawin maysid. Soomaalinimaduna waxay ku timaadaa adoo ninba ninkii ku dhegan inuu dhowro. Waa inaan anigu kura waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkay, isku xaq baanu nahay, waanu dhowraya. Waa inaad adna sida tiraa wiilkani waa walaalkay, waa dhowraya. Haddaad tiraa laakiin anugu qof kala ma aqaan, aan keligay noolaado, hilibkaya maraqa aan isku fuuqsado, ciddis gabdhaha anigu meeshii lagu gudaa anigu aan nabadoon ka soo naqdo, meeshii sabta lagu qaba aan nabadoon ka soo naqdo, cid walba wixii lugti la qaadaba anaa la socdo, sidii alaabtii haweenka lugti la qaadaba la socda, anaa la socdoo ku jira, anaa ku jaajuusaya, anaa kuu soo sheegaya. Anoo jufahan waxaan qaadanayaa madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, meeshiioo Soomaaliya oo dhan intaasoo milyan oo kale ila degan tahay, taliyihii ciidankaan qaadanaya, wasiirka maaliyaddaan qaadanaya, wixii oo dhamay ilaa maraqi baan isku fuuqsanaya. Ma Soomaalinima mase ka aamusi kartaa in adeerow adoo Ilaahay u hadlaya haddaad rabta ka dhalo qabiilka?
Waan ku fahmay walaal, waan ku fahmay. Taasna horey way uga jirtay deegaanka, haddana waxaad moodaa in sidii wasiirada oo deegaanka loo qaybiyey aad mooddo in dad badan oo hore aan xuquuq ugu haysanin ay ka muuqdaan, dad badanna ay hadda weli aan helin oo ayna wax xuquuqa ayna ka helin. Saan wada ogsoonnahay oo hadda deegaanka oo horey ugu wada dhaqmi jiray iyo qaabka hadda ugu socdana ay kala duwan yihiin si xoog leh. Laakiin waxaad moodaa haddii ay marayso qof walba oo Soomaali ah maanta, haddii aan wixii meesha ka dhaca aanan lugta kula jirin ama aanan goobjoog ka ahayn, anigana qofkii kale ee wax ka helaya waan carraynayaa. Wax ah u eg baa jira. Ciise Riyoole hadda ayaa ku jira oo dadka aan fideoyadiisa aan daawado ay ka mid yihiin adi iyo isagaba. Marka Ciise Riyoole hadda wuxuu marayaa in uu Oromo iyo dad aan Soomaali ahayn uu ku abtirsado. Xalay wiil Oromo ah oo isaga uu fideoyadiisa uu soo sheergareeyey yaan daawanayay, rag badan oo Soomaali ah ayaa ka hadlay oo ku hadlay in ay yihiin dad Oromo ah, dad Oromadana ay soo dhoweynayaan, dad Soomaaliyana ay fogeynayaan, oo ay ka mid yihiin reer Koonfurta iyo Puntland iyo dadkan Soomaalida Itoobiya degan, ayna wax kala dhexeeyaa jirin. Sidii dacwo oo kale ah inay dadka Oromada wiilkaas sida social mediaha ku shaqaysanaya sidii dowladdii oo kale ay ugu dacwoonayaan, waana la dilay, Koonfur baana dishay, Soomaalidan kalena dishay oo Itoobiya degan, Puntland baana dishay oo nagu soo duushay. Marka sidaas ula socda, waa inaad noo soo gurmataan, waa inaad hadda dee taasi hadda midnimo Soomaali Oromo waxay taagan tahay Oromo Soomaalina waxay wax ku noqon kartaa.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Adigana hadda sidii Ciise Riyoole inaad raacday, inaad ku qancinaysay oo isaga nin saaxiibkaa uu ahaa aad ku qancinaysay, aad ku qancinaysay moogiye, waxaad tidhi Muqdisho Oroma iskale, Oromana waa inay imaad.
Waa iska leedahay, waa iska leedahay. Why you know why? Inaad dhegaysato waaye micnahan aniga jawaabtaanaad iga dhegaysanaysaa, aniga iga dhegayso. Waxaana daawanaya waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fideogan waxaa daawanaysa ugu yaraan, waxaa daawan doonta ugu yaraan kumanaan kun oo qofood oo Soomaaliya iyo Oromiya inta afkaan ku hadasho, lahjadan ku hadasho. Waxaan ku leeyahay wiil yahow, shala toole wax Cabdi Iley nin la yidhaahdo khudbadihiisa ku jira, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaanimo.
Ilaah baa naga dhigay Etoobiyaan, waxaan nahay Etoobiyaan. Waa u qushuucaya, ana ka baxo, waa u oynay. Adisababow aadayow lahaa karalatun rakaakatun hala garaaco eyda eyd u dhashay kuwa xuduudda degan baxsha. Waa niman Hawiyaho, waa niman aad u xun waaye. Waxa Oromada dila waa iyaga, waxa Oromada la safan waa iyaga, Tigreega waxa nacab waa iyaga. Saabaa noola dilay Oromada iyo ninka la yidhaahdo Hawiyaha degan iyo maarata Irir Samaale. Dhammaantii waxaa loo xasuuqayey sidii dad Oromay ahaayeen, Oromanimaa laga dilaya shalay. Waxaa la yidhi muslimka haddowsan ku nabadgelinayn, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama ninka kula dhasha. Haddou ku fogeeyo, haddou ku dilo, haddou ku canaado, haddou ku bahdilo, haddou xaquuqdaada kuu diido, haddou waxaad ka mugnaad kuu diido, haddou xubintaadii ku sii waayo, haddou keligii sidii daanyeerka inta boolaxya iska kacsho halkaas ku xurgufsado, adeerow gacaliya, asaguna ee maalinkaygaan xurgufsaa. Haddaad shalay adigu aad Tigreega luqadda Xabashida ku fiicneed, af Oromigaan ku fiicanaha. Anaa halkan ummadda Oromada walaalahay waaye ugu baaqaya. Waxa waaye Oromo Samaale, anna Irir Samaalaan ahay, waa wada dhalanay. Oo maxaa tii Cabdi Iley ka bedele? Tii Jabirti maxay ka bedelantaa? Maxay tiisi macaan u aheedoon looga hadlin loo buunbuunin, taydana loo buunbuunshaa? Bal Soomaaliyay, bal waxa leesu keenaya fiiri. Waryaa wiilyow dhallow, wiilyow dhalow walaalkeeya, wiilyow dhalow walaalkeeya, Soomaali maalinkay isku timaad isoo raadi. Maalinkii Soomaaliya isu timaad, maalinkaan wax isu ogolaano, maalinkaan dhahano alla Ilaahay walaalkay waaye, anna waa qaldanay, adna waa qaldaneeda, istaakfirullaahi la toobaystee, masaajida maalinkaasaan wada geli doonaa. Waxay ka sokaysaa Tigree baa idilay, Oromaan kugu dilayaa, leesu qarin maayo, waa ku jaajuusaya. Berkee haddaan aniga adiga inaan kula noolaada rabo, waa inaan jaajuusnimada lambar ed keenaa, waa itixaan lambar kow inaan jaajuusnimada ka galo waaye. Waa inaan Soomaaliga kugu jaajuusaa, waa inaan Oromada kugu jaajuusaa, waa inaan af walba kugu jaajuusaa, because of dhinac baan ka dhiig baxaya. Aduu kursi baad ordaysaa, anna dadkayga baa dhiig baxaya, islaamahayga baa dhiig baxaya, gabdhahaygi karanlow maaragta dadaan la gumayn oo ayagu wax gumay jiro oo ka dhashay ninka la yidhaahdo Axmed Gurey baa adeer duruufo haysataa, waa laygu habsaday, Cabdi Iley baa igumeeyey. Dadkii Soomaaliyeed ee quruxda badneed bau ciidan la yidhaha Liyu Boolista ku fisa oo hablaheena duur ku kufsan jira. Adeer ma yeelayo adeer, anugu waan hadlaa maahane, haddaan hadlo salaadaa laga baxaya. Bila calaykumaan idin leeyahay in adeer macaane ha iga hadlinin, ha i dhaafsiin xuduudaan la goynaa jirte, yaanan xiriga Soomaalida goynin. I am Oromaan ku leeyahay walaalkii qaaliya, hadday ku dhibee iyo haddaad jeceshahay Oromaan ahay. Maxaan ahaa waay? Maxaa fiiri, maxaa Jibirti Daarood, maxaa Daarood Jibirti ka dhigay? Maxaa aniga Oromo ii diida? Hadduu Tigrey aan salaada dukan raba, Oromo muslimiina maxaa ii diida? Waay, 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 maxaa ii diiday aniga walaal? Maanaa anigu ma garasaan deebshay? Ma waana anigu xuquuq lahayn? Ma waana hadli karin?
Haisxijinin libax oo Ciise waa Ciise Riyoole waa ujeedaa. Libax uu leeyahay anigu horta Daarood mihi, adigana Daarood ma tihid saa sheegatay. Qofka oo aan xuquuq wada raadsano, Soomaali baan nahay, Soomaali baynu wax ku nahay.
Yaa taha adugu? Yaa taha? Waa su-aasha keliya ku weydiiyaa. Oy, ha dhaafi.
Soomaali baan horta, Soomaali horta Soomaali baan wax ku nahay.
Maya, waxba ku mahay. Soomaali kala tagtay, kala guratay. Adugu amaad Soomaali ama amaad Daarood tahay?
Maya, ama nin Daarood mahi, laakiin Soomaali baan.
Amaad Hawiye tahay?
May.
Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Dagaalkan Hawiya iyo Daarood way Isaaq ma tahay?
Isaaq mihi.
Walaalow gacaliya, waa ku baryaa, wiilkii Bartiroo kalaa tahay, iga tag, hay dambaajin anige oo musaan u doodayna iyo heer Habiyu. Yaa taha?
War adiga Bartire, waraa wiilka Bartire horta xaqiiqadu kaala hadlay, adigana maanta aniga xaqiiqadan kaala hadlay.
Iscadday, waa iscadday. Adigu horta fiiri adeerow, meeshaan waxaa qabiilku dembi maaha. Waxaan rabaa inaan qof walba iyo meesha uu ka soo jeedo iyo fikirkiisa ogaado. Halkee taha adigu sheeg.
Adiga nin Hawiyaa tahay, Muqdishoaad ka soo jeedaa. Haddaad Muqdisho ka soo jeedinna, kolley Ceelbuur iyo meelaha agagaarkeeda aad joogtaa. Etoobiyaan iyo Oromana waxay kugu sameeyeen. Aniga 2007 ilaa iyo 12 waan kula joogay, Muqdishoan ku noolaa, waana ogahay. Maantana arxan kale inaadan ka helinin oo aadan meeshan subag kasoo dhadhaminaynin waan ogahay.
Oromada waa la soo laayay.
Ciise Riyoolana hadduu wax kasoo dhadhaminayo, horta waa loo fasaxaya.
Cabdi Iley baa ii soo diray, Cabdi Iley baa ii soo diray, xabsigaan ku cadaabayaa, rakaakumaan leeyahay, Oromadaan ku dirahaa. Iga tag wiilyow, iga tag, adoo kale waqtigaad iga qaada, iga tag, iga tag. Aqli mala kano, aqliga beel, qalbiga goroya kaa xaarata Ilaahan kaaga baryay. Wallaahi waa goofatun jarjaratun caaqatun waaye. Soomaali kaasaa ka Goofatun waaye camatun, wallaahi inuusan birbirsanaan ku yidhi, maba loogu qaadin, qaada looma gelin qaado aqliga. Dadkaasoo kale waa qabshaxsaha, Ilaaha igu ogaan ku yidhi, kaasoo kale kobahan inaanan siibahaynaan ku yidhi. War haadhow, runta ma idiin sheegaa Soomaaliyey? Jileec wax ku weyna, annagu jileec wax ku weynay, jileec iyo in adeero walaalo wax ku weynay. Haa, nin xoog luuma xaari waayey mare. Haa, anaa Irir Samaale, anoo shaarra'aanaan soconayaa, shaarra'aanaan soconayaa. Sahra Qaran ma ku soo qabanayo, abbaay macaan. Qadkaadu waa igu xumaaday, waa i dhibtay, 10 taleefon baa ku soo wacaysa. Barnaamijku aad buu u kulyahan adeer walaalow gacaliya, ma joogto Sahra Qaran meeshaan ma joogto. Jileec Faaduma Rasuule ma ahan in adeere ina inaabtiyow. Aniga nin Oromahana Sahra Qaranay, adna Soomaaliya teena kala riix. Oromaan ahaba, Soomaalida dhan adinku jaabka gashta. Haddii laygu dilayo, haddii dadkaygii la leeyahay maaragta waa Oromo karan la Oromo yahay, anna Oromaan ahay. Haddii Gidir karan la Oromo yahay, haddii Kaariyo karan la Oromo yahay, haddii Seexawlo karan la Oromo yahay, anna Mursalaan ahoo Oromaan aha. Jidkii walaalkay qaaday deeqa aniga anaan idin sheegaya. Cid aan u baahanaa male, cid aan u baahanahay Soomaaliyey ma jirto. Saara Qaranay, haddaan dhinaca aan ka dhiigbaxa Soomaalinimada aad sheegaysaa waa maxay? War kuwii iigu daraayo laftaydii waa leeyahay, 50 sano la gumaadaya oo la cunaya. Ninkii ku soo wacaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, wuxuu ku leeyahay waar waxba ma xaqireeh. Ninkii adeerkii meel ku habsadow dhuuqa ahow, sidii cawaankii cunaahuba, wuxuu ku leeyahay loo kaadsho adeer, adeer cabaar ha rakamsadee. Adeerayaalow, aniga adeerayaashay waa dhiigbaxayaan, hooyooyinkay waa dhiigbaxayaan, gabdhahayga tuugaya Oromo xumo iyo ninka la yidhaahdo Xabasho iyo Tigree baa fuuqsanaya. Anigu ma nasa karo. Oromada ninka gacal ii galahan gacal ka doonaya. Oromoy idin aaway? Oromoy idin aaway? Weeris Oromo? Ii soo qoro wax. Oromadaan rabaa inaan anugu gurmad ka dalbadoon idhaahdo dadkayga Oroma ha iga dilinaya, Cabdi Iley dadkiisa raadsada. Nafaa noo soo qabatay, 50 sanaa lay jaajuusayey, inta adduunku jiraa lay jaajuusayay, Axmed Gurey bay jaajuusayeen dadkaanu adeerkaya. Waxaan leeyahay Oromaan rabaa inaanu la hadlo, idhaahdo war Oromo iskaaya siiya. Haa, dadka Baabili iyo Jaarse iyo ugu qoran tahay wax ii soo qora. Waad dhegaysatiin Soomaaliga, waa taqaaniin, indhiinu hastuugaane. Ii soo qora, ii soo qora wax adinku, adinkaan idin dhegaysanayaa. Xaaladdu waa xun tahay. Duqi adeerkayahay marka uu yidhi Faracadde nin dukadaa hugu ma jiray mare. Maantaoo kale in aniga kareem lay marsho, cawadiina lay dilo, subaxiina lay kareemsho, la yidhaha Soomaaliyaana. Soomaalinimada aniga maxaa iiga lumay? Maxaan isaga ilaaba Soomaalinimada? Warxaan isaga ilaaba Soomaalinimada? Maxaan anigu Soomaalinimada ma dembi baan ka galay? Haa, war ii sheega ummadda Soomaaliyeeday. Isoo qaba ma ahane horta, bal aan before you inaanan idin soo qaban hamag hamag maaha sheekadu. War Ilaah baan idinku dhaarshay in dad xaqiraado saacaddaa la joogo la laayo dadkayga. Markii aan ka hadlo nin nabadiidana la yidhaha alla alla alla, waa nin jibirtiho maaragtay, waa heer aala Daaroodo, waa heer aala Mariixaano, waa heer aala Majeerteen. Maya, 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 waa diidna. Intaa isiri kartiin way wadeen. Aniga intaan ka badan istaakfirullah, istaakfirullaan joogaa, istaakfirullaan joogaa. Walaalayaalow, markaad Soomaali rabtiin ii imaada. Sheekadaa waxaan ka heray markii Cabdi Iley ou naqday nin Kablalax Daarooda. Sheekadaa waxaan iska dhaafay muggi Cabdiraxmaan Cabdishakuur naqday nabadiid ou naqday nin Hawiyaa. Sheekadaa waxaan iska dhaafay Xasan Sheekh Mugi la yidhi waa Xasan Gurgurta, waddanka dhammo xaalufshaa hala celshiyo, Xamar soo geli, waa gurigiisiiyo dawa moo ku dhashe. Sheekadaa waxaan ka istaakfiruleestoon ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raacay markii Khayre ugu dambaysta la caayay, la yidhi Farmaajo raalli ahaa, adiga kuma rabo, Khayre waa ninka qarandumiska. Hadda waa Khayrad ujeediin, ogaada oo ummadda Soomaaliyeed gaalay muslimka nabad yahay. Anigu dowladdayda waa taageersanahay, no comment inaan dowladda ka bixiyaa dhinac haddii laiga goysanayo. Marka waxaad ogaatiin wax ka daba socda oo heer Jabirtiya maarag, heer Jabirti wax ka daba socda waa waayey. Sheekadaa waxaa nacay markii la yidhi dagaalkii Facebook oo lagu le'day halkaa inta lagu qaado Dugaraaq waa la qabsaday, Cerkabaa lagala soo dhacay, Isaaqii waa la xasuuqay, eber baa laga dhigay, waa la fuuqsaday. Dagaalkii Facebook dhaafi waaye, dagaalkii ugu dambeys uu dagaal Facebook naqdo ilaa iyo hadda haddaanan ku dilin, haddaanan ku dilin wax laguma dilo. Walaalayaal, anigu dadka aan ka dhashay dad boolo xoofta yaqaan ma ahan. Soomaaliyay runtaa fiican, boolo xoofta ma yaqaanin. Dadka aan ka dhashay intaysan caroon before you carood yaa haa, intaysan caroon ka horay leeyihiin maslaxayo. Walaalow, hadday caroodaan salaadda waa laga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan u baaqo halkan, baaq uga diro Irir Samaale meeluu joogaba. Waxaan rabaa inaan Hawiye idhaahdo: Hawiye, dadkiina dhinac baa laga cunaya. Wixii la cuno adinka waay, mihii la seexda adinkaale. Runtaan idiin sheegaya, wixii la caayaano waa adinka, wixii la dhibaahuna waa adinka, wixii la dilaahuna waa adinka. Hawiyow, habartiina dhaba.
Hawiyow habartiin dhaba. Haa, karanlaan ahay, oromaan aadaa haddaadan soo istaagina, haddaadan imaamyadow ka hadlina, haddaadan ugaaska Habargidirow ka hadlin, kan Cayr iyo kan Sacad iyo jufa jufa haddaadan uga hadlina wiilasha karanloo la xasuuqayo, gabdhaha la gumeeyey, haddaadan ugaaska Xawaadloo nabadoonka ahow ka hadlin, haddaadan Ugaas Cabdulaahiyow ka hadlin, haddaadan odaxaadow dameeryow garka weynow ka hadlin, muggi laba diiq isdagaasho waa ka hadashaha aadan ka hadlin walaalaha la gumaadayo, nabadoon ii mahad anigana ii talimaysid. Waa guurayaa, oromaan ah, am Oromo, ayagaan ku biiraya. Dadka Mursal Karanle meelaad joogtiin waxaan idin leeyahay, waxaa laydinka rabaa gelinka afraad iyo shanaad, waxaa laydinka rabaa inaad walaalihiin la dhimatiin, inaad xabaal la gashiin baa laydinka rabaa, ood la dhimatiin ama aad nabad la heshiin ood la oromowdiin, aad Soomaaliga bartiin kuwa idinka hallaabana, oo aad dhaqanka u toosiin, oo aad dhex gashiin, oo aad la xanuunsatiin. Sidaa baa laydinka doonaya. Waxa kaloo lay sheegayaa ma jiraan. Shimbarayow heesa ma doonayo. Soomaalinimada aniga laygu dilo ma rabo, tan laygu siro ma rabo. Ninka Hawiyahon ila socon kulama socdo, haddaadan ila xanuunsan kulama xanuunsan. Waa tegey dowladda sow maaha Soomaaliya, mahaad ka gashaan ka gela. Haa, laba ratibaa isugu kaaya xariirsan, kii dabada ka go'a ha hero, ninka ratigiisu dabada ka go'a ha hero. Anugu ka hadli ma dadka caaya dowladoo dadka islaameed ku ficlaaho ha caaytamaan, anugu ma caayo. Khayre iyo Farmaajo no comment, waa madax Soomaaliyeed. Adeero, waxaad ka gaartiin qabta gelinka shanaaday nooga daaran tahay, ha nagu soo lugo'inina. Wadiyo hamag hamag ma rabno, ha naga adkaanina annagu. Yay seeftiinu keliya Hawiye keliya yay qabanin, ushiinu yay Hawiye keliya ku dhicin, Hawiye keliya yow nabadiid naqan. Nabadiidku meel walba ha saameeyo. Aanu aragno hu isna kasti tallaabada nimanka qarandiidka ah mijalka tiriin u yeertee maa ku shiree baarku ka baxo. Aanu aragna waxaad ka qabatiin. Korjoogta laydiin dirsanoo nahay, markaad wax ka soo qabatiin isu kaaya keena, wax kale ma jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ugu baaqayaa inuu magaalada Muqdisho ka tago, laamiga lugeeyo oo iska socdo, meel walba ku kaadkaadsho, laamiga ku kaadkaadsho, bal cid la hadashaa waa taasee la hadla. Fashiluu adeer, haddaan dadka dhan aysan isku mid ahayn, haddii Soomaaliyu kala sarrayso aniga ha lee yimaado. Ma jirto, war ma jirtoy, cid aan soo qabanayaahu ma jirto. Anigu maslaxa uma baahni, tuugtuug uma baahni. Arrintaanu intay walaalow in adeerow istaakfirulla ay lahayd way iga diideen, waa lay diiday, waa layla Soomaalinimo diiday, aniga waa lay dilay. Anna inaan walaalkay dilaa sax maaha, inaan walaalkay kula dilaa, anna walaalkayna aad gaar u dishaaho, fashiluu walaalkayo. Haa, inaan odaha wiyoo dhan aan inta dharka kaaga dhigo kula uleeyo, yaa inaan kula dilo, kula cambaareeyo, kula caayo, adna aad walaalkay wuxuu ogolaa diidda islaamaha ka kufsataa, Soomaali kugula maahi. Haahi, runtaa leesu sheegaya. Aniga walaalkay waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi walaalkay, runtaan idin sheegaya. Haddii walaalkaa Cabdi ileeyahay, walaalkay waa Muuse Biixi, meelna uma socoyo, dhulka Ilaahay ku abuurow jooga. Shala adigaa dilay, inaad daaweysaan kaa rabaa. Haddaa daaweysa diidana isku xuminaan ka qaadanaynaa, halgan kugu soconaya. Runtaan idin sheegaya. Anugu dad ma caayo, qabiil ma caayo. Waxaan leeyahay haddaad Daarood tihiin, Irir baan nahay, Kablalax Daarood haddaad tihiin, Irir Samaalaane isu kaayo keena, ulba ulaa lagu jinshaahe. Jufayo qabiil anugu idinku raadi maayo. Maalin kasta anuu jufadayda ku meel mari karo uga tun weyn dadka dhan, aan haddana ninkayga doonanaya, halkaasaan ka soo doona, asaan leeyahay Muuse Biixi soo kac, soo roogso, kor soo qaad, anaad ila dhalatay. Ninkaadan bahdilaa, kaygana waa biibiha maya. Waa wixii Soomaaliya shalay ku duntay, waa waxay weli ilaa iyo hadda maaragtay ay dhibaatada ay ku hayso. Ma jirto sheekadaasu, fashiluhan leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtiin inaad fiidiyowgan aad sheergaraysiin. Maaragtay, waa hebel soo qabo iyo hebla soo qabo maaha. Ninkii igu fikira un baan soo qabanaya, ninkii xuquuqdiisa dhacsanaya sheegaan soo qabanaya. Soomaalinimadu annagu maxaanu ku doonanay? Qaladka annagu aan Soomaaliya
Alo, salaamu calaykum.
War maxaan idinka galna Soomaaliyey? Maxaan annaga Soomaalinimada ugu nadnaadnaa? Oromaa naha, Oromo ku soco.
Assalaamu calaykum gudoomiye, horta waa ku salaam. Waa kullaatay bahashii, adigina aad baad u kullaatay. Barnaamijkiina wuu kullaa, asagoo kullaa baad adigina lagu sii kulleeyay. Waan arkaya horta mar walba oo aad mawduuc ka hadlaysidna, mawduucan waan ogahay inuu kuleelkiisa leeyahay, dhibkiisana leeyahay, laakiin xadadka loogu talagalay inaad dhaafiso. Horta anugu annagaa Hawiyaa, annagaa dhibkaa dareemaysa kula dareemayna, annagaa ummad Soomaaliyeed, anagoo Soomaali wada jecel, laakiin waxyaabaha qaafdaalka horta waxaan ku oran lahaa iska yaree oo aad ha bahalka iyo hadal badan kaa tegin. Midda labaad, Dadkani dulqaad iyo walaaltinimay ku kala maqan yihiin, kuma kala maqnin nacayb ayuu isneceb yihiin. Ummaddan Soomaaliyeedna tuugaa u kala wax u kala sheegtay iyo dad niyaho bahalka ii sheegay ka ganacsada ummadda dhiiggeeda. Marka waxaan kuu sheegayaa ummadda qadiyadda Hawiye maantay qof waliba meel kasta uu joogo ummaddaa walaalaheena ee halkaa lagu dilaya ama qof walboo Soomaaliya way dhibaysaa, khaasatan dhalinyarada Hawiye, odayaasha Hawiye, culamiya caamo, intaba qof aysan dhibayn caaway ma jirto. Laakiin walaalo waxaa leeyahay oolose u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maamul baa meeshii ka jira, waxbaa la yidhi waa lasoo dhisay, odayaal bay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, waxay hoos tagaan deegaankan, wuxuu hoos tagaa waa dowlad, wax waliba dee in la kala hormariyo weeye. Marka xalal badan baa socda, xalalkaas badan baanu ka war sugaynaa. Laakiin waxaan ku oran lahaa inaad macaana qof Soomaaliya dhalada xalaal ah, Soomaali cidna kaama lafweyna, cidna kaama horeyso, cid awood kugu sheegan karta, cid aad maanta awood uga baahan tahayna ma jirto. Ilaahay weynaa ka sokow. Dadku Soomaali way is wada taqaanaa, awoodda mid lasoo iibsayo, dadku lama soo iibsado, nin walba deegaankiisa dadkiisu ku faana, waana wax cad. Waxaad ku faanto waad ka dhalatay, waana leedahay soomaalinimadaada iyo haddii qowmiyad loo hadlayo qabiilba. Laakiin inaad waxyaabaha qaafdaalka macnaha hadallada macnaha aad iyo aadka nagu daraya meelo kaleeto, horta aad iyo aad ha ugu degdegin. Midda labaad waxaan ku leeyahay nabadoonna hadday tahay, hadday odayaal tahay, hadday culumo tahay.
Axmedow, Soomaalida waxay dhahdaa waxaan kugu huri waayan kuu soo qabtay nin saaxiibka ee qaali u qaaliyaa tahay inaan kusoo qabto ma jeclayn. Sababta ma taqaanaa? Soomaalida waxay dhahaan qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Niyow markaad adigu aad u shahaysato haddaad tiraahdo wax allaala wax kusoo agbaro wax kula dili karaa waa in adeerkay ood igu disho ood aniga iga dhigato webi iiga gudubto, hadda anna berri waxaan webigu uga gudbi karaa raadsanaya. Horta taa fahan, ninku horta wuxuu dhasho ma dhaafayo. Si kastoon u hadlayo, si kastoon aan u dagaalamo, waxa aan u dhasho ma dhaafayo. Laakiin waxaan ku hayaa Axmedow, arrintu waa kulushahaa in adeer macaan, waana ku mahad celinayaa, laakiin anna webigan kaaga gudbaya, adiguna ma dhaqaaqi kartid. Hadday iqabato Soomaali bay u taallaa. Webigan kaaga shalay waxa ay takriiba wato jibirti oo ah webigaa layga gudbay, Cabdiiley way dilay, maanta godka uu igu jiraa ayam Oromo, maxaad iga rabtaa?
In adeer macaane maanta ma oran kartid ayam Oromo, annagaa kaa haysano, annagoo dhalinyarada Hawiyaa, adigoo walaalkeena, adigoo guddoomiyaheeniya, adigoo social media noogu jira, annagaa kule, annagaa Oromaa ma oran karno. Ayagoo Soomaali ah oo ciday rabaan ha ahaadeen ay halkaa deganaanayaan, sharafkoodaan lagu xadgudbi karin, xaqoodaan la cuni karin, cid wax yeeli kartaan la arag. Annagoo Soomaaliyahan difaacaynaa, qof walbana dhegihiisa asagoo soo jeeda ugu shubaynaa, kii Oromo wata, kii Amxaaro wata iyo kii Tigree wataba. Adeer macaane, hadduu Tigree shalay ahaa ama Amxaaro waa kii shalay ku haya, caawan asagaa god ugu jira oo bahalkii sheegay canjeelada lagu dul cunaya oo raashka sigaarka lagu dul dabinaya. Marka waxa weeye waxaa la yidhi af caytamay ninkiis buu ku yaallaa. Caradu caydu nin bay kuu geysaa kaa xoog badan, laakiin cay waxba kaama celiso. Hadalkii aan anigu Etoobiyaan baanay hadal iska caytan uu ahaa oo aan loo meeldayin. Haddii loo meeldayey adeer macaane tan ku dhacday kuma dhacdeen maanta. Marka waxa weeye annagu Soomaali baanu dadka halkaa degan waa dad walaalaheena, wayna dhibaysaa.
Daran yihiin dadka wax kugu daran yihiin, dadka wax kugu daran yihiin in adeerow macaane ma lehe, khayr baan kugu dhaafay. Axmedow, barnaamijku waa kulu yahay in adeer barnaamijkan iiga daa in adeerow maslaxada maslaxa ma leh, kanu maslaxa ma leh, xalka dadkii dhibka keena ha keenaano. In adeero waa ku baryaa sagaalka ilmo Soomaaliya xuquuqdoodii yaan ku maqanahay, hawshu ma dhowa, hawshu waa isku xariirtaa, waa awr xariirsan. Axmedow, Axmedow, habeen wanaagsan adeer macaan.
Adeer, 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 adaa buuraniyo buur uma baahna, cidna ha isku tiiriniyo ku meel martaa.
Waa dhanta, waa dhanta. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto nin kamid a ilmaha ilmo Samaale oo Khayro Yuusuf. Qabso barnaamijka, haddaad gacantaada cuslayso waan tegayaa, tareenkan wuu jiidanayaa. 2 minid baad haysataa haddaad i maqasho, 2 minid baad haysataa. Aye Khayre, maxaad leedahay?
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sagaalkaa ilmo Samaale.
Aad iyo aad soo dhawow.
Dee horta waa run oo nin walba dee ninkiisan weeyaan. Haddii Daaro dhinaciisa isku raaco dee Irir Samaalena waa iswada raacaya, dee cidna looma baahna.
Aad iyo aad.
Hawiyey Saaqna dee waa walaalo.
Waa wada dhasheen dee, waaba Muuse Bix, waaba abtigay laxmiyaba.
Meelna laguma kala tegayo.
Waaya.
Dagaalkana waan uga soo wada hor jeednaa. Ama ogaadeen hab ama dee ama barnaamijkii kastuu iga wada horreeyo imika ku soo gaadhay. Haddana waxaa leeyahay Samaale ha noolaado, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Arrintii qadiyaddana xooji.
Waaya.
Irir Samaalena ha noolaado, kor ahaadana waanu rajaynaynaa. Waana maanta hadday isgartaan iswada raacaana ay dee dhalinyarada Irir Samaale iswada raacdana dee sidaa Daarood isku raacsan yahay.
Waaya.
Dee adeer Qaniyo qaniyo kaa fujisa.
Aad iyo aad.
Baryo iyo inankii imika hadlaya waan maqlaayay.
Waaya.
Adeer, haddaanad qani kii qayladan bilaabee dhibta iyo hawlahan geliye daaroodnimo u qayliyey. Dee adeer, irirna waa irirna, adeer, waa isa soo urursan. Hadda irir cid kaa tun weyni maanta ma jirto Soomaali marka laisku wada daro.
Aad iyo aad.
Marka aniga daarood waxaa leeyahay iska fadhiista, irir haddaa isu kicisaan habeen sii qadayn maysaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ha la daayo barabagaanka, ha la daayo dagaalka Facebooka. Soomaalidu nabad ha ku soo noqoto, aan soomaalinimo u wada shaqayno. Waa mayo, waa magan alle.
Maya, waa Maya, waa siday tahay niyo.
Waa mayo, waa Magan alle. Adeerkay Muuse Biixi baan doonanaya, Hawiyo weynaan doonanaya, Jajab oo dhanaan doonanaya, cad cad baan soo aruursanaya, Shariif Sakiya ciidamadiisii baan keensanaya.
Waaba caynkaaba. Diyaar baan diyaar baan nahay.
Hadda waa taa hawshuna dee yaa hudsiyo tuutuu bay noqonaysaa haddaan la iska dayn dhibaatada la wado. Wallaahi waa sidaa.
Maya, Haddaan la iska dayn qaylada yare Facebooka, dee adeer, way kasii fogaanaysaa qaylada de Facebook waa lasa dhaafaya marka dambe.
Waaya.
Marka dambe gudaha la iskugu soo gelaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka khayr baan ku rajeynaya walaalkay, ku soco nimanka, ku soco, aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Rabaa inaan wiil jaarso, wiil la yidhaha soo qabsado. Wiil jaarso, taleefonkaada toosi. Jaarsadaasu taleefonadeeda qalloocan. Wiil jaarso, taleefonkaada toosi. Taleefonkooda toosinayn. Haa, maba wax taleefonka yaqaanaba maaha jaarsadu, wax dad lala naqda maaha. Minaa Cabdilii qaabka ula macaamili jira waxaana war toosida taleefonka toosiya jaarsoy, beerka saxayda ruuge. Taleefonka toosiya. Haa, Sacuud Sacad Iskoor, su-aashaada soo daa adigu fadlan. Gabadha Sacad Iskoor, soo daa su-aashaada, soo daa, ku soco. Baryo male ilma adeerayaalow, iga daa male, eedoy macaan male, soo qabsa Suhuur Sacad, ku soco, ku soco, qabsadee barnaamijka. Qof gacan culus kama qayb qaadato barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Haye, halkeed kala socotaa barnaamijka adigu? Halkeed ka duulaysa ood ka safan tahay?
Ani waxaan ka duulayaa Irir Soomaali, waxaan ahay naag Hawiye ah.
Allahu akbar. Hawiyihii kii aan waayo la igu kor dilo oo xaquuqdaydi ku kor maqantaa sow maahid? Cadowgeyga koobaad waa adiga.
Hawiyaan ahay. Waxa waaye, waxaan waaye raggeenaan jilic jilicsanoo markay soo qabsadaan tuugtuugtamay xaqu baan idhahnaa dore candhuuf ha nagu tufnay.
Waaya.
Waa inaad xaqiini raadsatiin. Hawiya jaale Hawiya, cid kale niima maqno, cidna uma baahnadiin.
Waaya.
Haddaad hal sar noqotiina, no one aa u baahantihiin male. Ma fahanteen?
Waaya. Waaya.
FIFA waxaan leeyahay Hawiye, xaqiina raadsada. Cag dheer qoraxeeya meeshay ku yimaadeen iyo geeljirahoodii aa lasoo taabsiiyo.
Waaya.
Wax jiljileeca oo Ilaahay unto oo barya mijo annaga waa naqaanaa. Hadda waxa waaye waxa la isku maxaa la dhahay, ninkii cagjeer cagaa ilaa ka gooya mid ilaa iyo mid cagjeerba labadaba kolba mid ha noo imaadee.
Horta maxay naafa noogu keenaan?
Waxaan ku dhahay haddow xaqayna
Maxay naafa noogu keenaan? Horta maxaa naafa noogula keenaa? Qof meel maxay noogu keenaan?
Waa ummad wada naafo ah oo dadkii naafo ka wada dhigay oo waxay xabsiyada dadka ku wada fuulfuulo oo wada inkaar qaba, xaqa islaamkana garanaynin. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay annaga xaquuqdeennii aan ku lahayn kilinka shanaad baan u baahnay. Waa weynay, soo maaha? Wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan gaas halkaas kasoo bixin. Bam si loo bambeeyo waa naqaan annaga wax si loo bambeeyo.
Waaya.
Inaana gaasna la calfanayn, meelna lagu hoyanayn, laguna harsanayn. Anaga Hawiyaan nahay, ma baqno, cidna ma barino, cidna ma hoos fadhino. Ragga xuna halkaan soo qabsado calaacalayna xaaqu.
Waaya. Maxaa loo calacalaya horta? Yaa la baryayaa? Yaa taa? Who are you? Aduu horta hawiyahaada ii cadday. Hawiyihiyaaba qaar iga xumaaday.
Ana magacaygaasaan kuugu filan.
Rag baa taa, rag baa
Anna naaga Habargidilo sacdaani.
Sacad waa dadka difaaca Hawiye, waa dadkii baraxley diyaarada xataa loo qaata igoo jufaahoo dhinna. Allah ceebay, Allah ceebayna astur, ku soco. Waa dadka aan ku xisaabtamee.
Waxaan ku dhahay annagu hataa si
Haye.
loo buufiyo waa naqaanaa, reerkaas waa naqaanaa si loo buufiyo kow dhaa.
Aad iyo aad.
Waxaan eer intaynu isku kaayo mashquulinayeen ay u hayeen Khayre iyo maxaa la dhahaye iyo fulaan iyo hililow iyo baymaataratore naga faa'iidaysteen reerkan.
Aad iyo aad.
Waa dhamaantay, no more dambe mashquul. Hawiye waa dhamaaday. Maanta anaa dhahayo oo naag sacada qiraayo inaan Khayre madaxa noo saaran yahay oo curadkeenina waay.
Aad iyo aad.
Curadkeenina u qirsannahay. Jaalle midkan hurdeysana oo tiisimada qabo madaxtooyada dhex fadhiyo, hit the road. Haddaan soo dhehena hit the road, no more dambe, no more dambe.
Xaqeenana qof uma daba fadhiisanayno. Waxaan leeyahay FIFA Hawiye meel kaskuu joogo, waxaan ku dhahay xaqiina raadsada. No one kale uma baadin, walaa Oromayda u baahneen, walaa Soomaali kale u baahneen. Hawiyo waxa waaye waa qoomiyad keliya, qofna cidna ka baryin. Haddaan
Waxaan rabaa inaan barnaamijka halkan intaad ku jirtaan uga faa'iidaysoon idhaahdo, waxaa meel walba noola gelshay Habargidir nabad ma rabto, Habargidir isbaaray rabtaa, Habargidiraa waddanka laga wadi la'yahay, waa tuugo, waa dibicaddeeya, dibi madoobe. Habargidir waa walaalaheena, beer Daarood ma haysato, guri Daarood ma haysato. Hadday wax xoogtaya, hadday wax boobtaya, hadday wax cuntaya, hadday la dhaqantaya, hadday la macaamilshaba, waa nin walaalkii la jooga.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey adaa hadalka ku watee, aniga dhulkuu Daarood leeyahay maan dhacay?
Maya.
Yaabane Mooryaanadan xaggee iiga imaadeen?
Maya. Oysu waa barabaraad horta Ii kaadi, been fakata runu ma gaarto.
Shalayna Muqdisho.
Waxaan leeyahay Habargidir waa walaalaheenna, waa ookiyaalkeenni, lama rabo jileec. Hawiyow, sheekadii lagu kala dili jira waa dhamaatay. Hawiyow, weyne soo istaag. Khayra waxaan rabaa in halkan baa uga diron iraahdo, nin dambe Hawiyaha taaba karta male. Adunkuna walaalkiina colaadsanina, ka daaya fowdada, ha colaadsanina. Yaan laydiin soo isticmaalin nimankani. Anaa kaa og, wax badan baan ogahay, oran anaa wax oga waanan sheegayna uu yiri. Qaabka dadka leesugu loo jaajuusay aad u badan yihiin oo dadka loo kala dilo. Munaafaqadaas waa dhammaatay. Maaragtay, Hawiya Hurdada ka kaca, heestaabanina.
Waa dhamaatay. Hawiye, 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 waxaan ku dhahay markuu kacayba waa aragtay xeryaha meeshaan ka geyna reerka. Xeradana ha nagu kalifina, maalin walba xero cusub inaan nii furno ma rabne. Waxaan dhahanay nabad baan rabnaaye, nabadiina idinkana nooga jooga. Waa diideen, soo maaha? Oo waxaa rabtiin wax walba inaad keligiin laqdiin. Hadda anaguna sida AK-47 dabada niga gurna waa naqaanaa, rag iyo dumarna waa naqaanaa saa u dagaalano. Marka waxaana leenahay xaqeena kilinka shanaad aan cidina uguma fadhino, cidna ma ka baryayno. Waxaan ku dhahay qori caarad leh baan iskaga soo celinaynaa wixii halkaas nooga jiro. Haddaanu nahay Hawiye isku duuduub, walaa Habargidir, walaa Abgaal, walaa Fatiiqe, hal baynu nahay saaka. Waxaana u shaqo tagnay haddaan isku sii jeednay.
Qabshaxso, qabshaxso. Qabshaxso.
Haddaan awal isku sii jeednay oo maxaa la dhahayay isku kaayo qori dhibteen, isku kaayo waxayseen oo sixir iyo balaayo nala dhici jirteen, maanta heeryadii waanu tuurnayaa. Daaroodiya yaa ummadan khaa'iniya, waa waxaan waana hadalkiinina waan fahnay. Fashiluu ama haddaad Daarood noqotay, annagana waxaan soo qaadanaynaa Irir Samaale. Haddaan rabnana magaceenaasaaba nagu filan oo dadka ku karbaashaynaa ilaa iyo xeryaha iyo meeshaa ka imaadena nagu aruurinaynaa. Xaqeenana cid aan ka baryana haba yaraatee ma jirto haddaan nahay Hawiye. Maxaa la dhahayay Karinla Hawiye walaa kuwa meesha dega, waxaaba annaga xad waa wada leenahay, meel kastaa xadkada wada leenahay haddaa Oromo iyo Itoobiyana. Xaquuqdeena haddii nala siin waayo, hadda Etoobiya harsan maysa, hoogina maysa, meel kastana bambadaasa idinkana niintaala haddaa xaqeena na siin weydin. Soo ma aha haddii wadankii isku bedelay dimuqraadiyo oo wiilkaan Abiy leeyahay dadkii qof walba oo xaqiisa la duusiyey maanta xaqooda miiskaan u saaraya. Waxaan u baahanaa xaqeeni. Oromiyo qobshax qobshaxleeya, annaga xaqeeni ma u baahan nahay, cidi kama baryar. Waa diideen, soo maaha? Haddaa qof xaqeeni siin waayo ood ku koobteen dadkan oo maxaa la dhahayay sheeganayo, muxuu ahaa, dhul aysan lahayn dadkii magacyadooda ku sheeganayo, anaga diyaar waxaan u nahay xaqeeni inaan u istaagno maanta laga bilaabo. Odayaasheediina waa kaceen, meel kasta waa ka istaagnay. Waxaan leeyahay FIFA Hawiye, Hawiyow, idinkana inta hurdo Muqdisho la iskugu dhiibay
oo ayaga bumbooyinka la isugu dhiibay, maxaa Muqdisho loo qarxiyaa? Horta su-aashaas iiga jawaab. Maxaa dadka Hawiye keliya qarax uga socda? Maxuu adduunka Soomaali Muqdisho keliya u Shabaab jooga? Su-aashaas.
Maya, maya, maxaa haddana walaal waxaan la yaabay, maxaa keenay meesha keliya hatoo la xoreynayo, maxaa ka dhigan Muqdisho? Aaway dadku, maxaa la dhahaya Garowe, aaway Boosaaso, aaway maxaa la dhahaya Kilinka Shanaad, aaway Jubbaland? Intaas oo dhanba Shabaab way joogtaaye. Xoreyntu mahawiya ciidamada Afrikaanta waxna loogu soo qaatay mahawiya ina lagu xasuuqo.
Aad iyo aad.
Waa dee waa la wada yaqaan filinkan, waan fahnay. Fashiluu baan leenaha saaxiibeela, filin kala daawada atooran waa dhintay. Atooro kale ma soo dhalanayo.
Waaya.
Yaa camu.
Sawir waxaan ku leeyahay dadka Hawiye, maadaama la yidhi cadawaad sutiino, la yidhi Habargidir waa mooryaan, ee Hawiye kale iska dhacsha, Abgaal dowlad ma rabo, Habargidir ma rabto, Mursada ra'iisul wasaare dhilo joqofa la siiyey la ordeeray dheheen maaragtay annagaa nala nacaa. Maxaad leedahay walaalahood Habargidir? Maxaad ugu baaqaysaa iyo Abgaal?
Waxaan leeyahay Habargidiray, maxaa la dhahayay, shalayba dadka idinkaa hogaamiye u ahaa, maantana hogaanimadiina u ahaada. Cid Haba yara ani hata hore Habargidir haddaan nahay, cidaan necabnaha ma jira, laakiin waxa waaye waa waxaa naloo meleeyaa rabshooleyna. Rabshoolana maahee, Daarood baan ishooda aan fahamnaa. Waxa keliya hatoo nalagu nacay ishoodaan fahamnaa iyo khaayinimadoodii meesha ku nahay, because waxa waaye dadka keliya hatoo xuduud kale le waay. Walaalahay Abgaal waxaan leeyahay, walaalahay Abgaal waxaan leeyahay, walaalahay marna hiraab baan wadanaa, marna walaalaan nahay. Marka maxaa la dhahayay, waxay Habargidirni tusto waa say nii tusto, waa kaasaa maanta waxay ni aragtay. Walaalaheen Mursada waxaan leenahay, waxay Habargidirni tusto waa say nii tusto, waa kaasaa maanta waxaa u jeediin. Waxaan leeyahay cuqdadna nima qabno, madaxweyne madiinina waa taageersannahay. Waxaan leenahay dee FIFA meel kastoo joogtiin Hawiye.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa muhiima dadka inta caqliga qabta
Inaga ilaaliyana kuwa annaga intina soo dhex boodaan dhahayaan wiilkiini baa necabtihiin, curadka war khayra madaxuu noo saaran yahay.
Aad iyo aad. Haddii
Wishkiiyo haraqna waan leenahay.
Wuxuu yidhi dawac ayaa aqoosha ku barasay, way tiri isha weer ka raaracda. Habargidir waa aragtay in Cabdi Iley sawirkiisa la saarto loo baroorto, ayaguna ay qayracayaan, waa qaada waayeen. Waa dad lagu yaqaan gobonnimadaas, waa dad un xoogaa isriixriix ciil walaalay ahay, wax dhalo isriixriixay aayeen maahane ma ahayn waxaanu wax macnihii dadkaanu dad iskana kaa og, iskana kaala jira, iskana kaala shaqaysta, iskana kaa jecel waaye. Dad badan baa dadaa waxay kusoo fikireen, usoo ula qaateen, waxay isdheheen Hawiye hadda siyaasaddan baad ku kala fogey kartiin, aad u kala fogey Hawiyow kursi ama Habargidir ha aado ama Hawiye ha aado, kursi tol kuma dhaqmo, kursi tol kuma dhaqmo, turs kursi qabiil ma qaado. Irir Samaale waxaan ugu baaqayaa, walaalaheen baad tihiin, xaquuqda iga maqan ila raadiya, ila raadiya, anaa walaalkiina xaquuqda iga maqan ka daaya qof dambo oo ninka la yidhaahdo Saciid Maxamuud Xarago. Waa Xarago soo dalbo saaxib, ma ku qaban karo wax because of maaqaan, ama taleefonkaada qaldan ama taleefonkaada toosi ama saaxiib barnaamijka ka baxay kusoo noqo. Ma ku qaban karo saaxib, inaan kusoo qabta isku dayay, laakiin waa ku qaban waaye. Waxaan idin leeyahay Talise Abuukar qofka wadata waan isku dayay, soo qabso Talise Abuukar gabadha wadata, soo qabso. Soo isna fududay, gacantaada fududay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel allaala meelaad waa qaban dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Qabshaxsade, ugaaska waa ku salaamay, ugaaskeenaa tahay, ma fahamti? Marka Hadda maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin xaqaa ku kacday, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka anaga Murusada curadkeena waani gabar muduloodaan ahay.
Aad iyo aad.
Meeshaasi horta inaad aadid markasta karanla ma ahan. Waxaa ku meeshaas ku baaba'ay waa Hawiye oo dhan, hal nooma jiro. Ma fahantay? Qof kastoo Hawiya meeshaas uu ku baaba'ay. Habar Gidirtaaneeta oo dagaalyahanka lagu sheegay xataa waa lagu cunay meeshaas. Hal maalina 78 nin looga dilay.
Aad iyo aad.
Oo hal saacad yaa inta kalena ee tahay oo New Police dilay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka maxaa la ii sheeg ninkaaseeta oo 78,000 oo Soomaaliya oo u badan tahay Hawiye oo dhulkoodii kiciyey oo maxaa la dhahaa Kaxda Shiiqaal u dhisay, Xamar iyagoo afka ilkahooda ku wataan sida kuwaneeta oo muslimiinta oo Shiineeska oo maxaa la kuwaneeta dilooyaan oo kale yaa Xamar Haaruwenga oo kale shiiqaal loo soo bursaday, ma fahantay?
Waa Ruwinga. Ruwinga.
Ase asa waxaa la dejiyey, maxaa la isheeg, Kaxda Shiiqaala loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Kaxda Shiiqaal ani weligay ma maqal, hadday bilaabatay, ma fahmino? Meesha dadka laga soo qaxiyeyna waxa waaye, maxaa la isheeg, dadka oo Soomaali Galbeed gobolkooda yaa laga soo qaxiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ani waxaa idinkugu baaqaa horta Hawiye waa kala daadsan tihiin, waxaa tihiin dad herya qaate eh, waxaa tihiin dad firi marka lagu dhahayo dameeraa tahay futa madooba, dameer maahan dameer caadiga oo hiihaa dhahay in laga hadlayo, ma fahantay? Dameer waxaa ku tahay wax kastoo lagu dhiibaa qaadatay, culeys kastoo lagu saaraa dusha ku ridatay, Soomaaliyaa tahay. Adi markaad tidhaahda Mursada ama Habargidir waxaad war qabiilka naga jooji, Daarood iyo waxaas qabiilaa sheegaysa, qabyaalad lista ah aa lagu leeyahay, ma fahantay? Soomaalinimaa deeqdo, laakiin ayaga waxa waaye inay dhisdhahaan landheere hebelow, landheere een maxaa la Majarteen in landheere maxaa la isheeg, ayaga qabiilka agtooda xaaraan ma ka ahan.
Aad iyo aad.
Waatee naagihii Daaroodkaa inay Xamar soo fadhiisteen kaamirada horteeda, anagoo bahay, anagoo beesha Daarooda, haweenkii beesha Daarood ayagoo dhahaya inay meesha lasoo fadhiisteen wajood.
Waa kaasee, waa kaasee isug, waa kaasee haweenka Hawiye inta tagaan Boosaaso xaqa ka sheegtaanoo baasaa lagu harqaa.
Maya.
Waa kaasee Kismaayo inta xaqa ka sheegta.
Xataa Xamar aan tago. Sug. Sug, sug, inaa Kismaayo meelo tago maba u baahniba. Waxaa waa Xamar inaa tago anoo beesha Hawiye, haweenkii beesha Hawiye anahaas aan dhahna, bal waxaana leeyahay qabiiliistayaalaa tihiin, Xamar waa la kala waa la isla wada leeyahay, Xamaraaba ka dhihi karine, maxaa igeeya ani maxaa la ii sheeg Boosaaso, Kismaayo anaaba iska leh, ma fahantay? Marka haddii qofka Hawiya oo qabiil ku hadaliyo waxaa leeyahay qabyaaladiistaa tahay.
Qurunaa tahay, xayawaanaa tahay, reer baadiyaa tahay, dameeraa tahay, ma fahantay? Laakiin ayaga markay ayaga isticmaalayaan ee iskugu factirihayaan waa laandheere. Marka adaa intaas gaarsiisay, ma fahantay? War adiga markaa Soomaalinimada adiga wax kaa soo gelayso ayaga ka soo gelayn maxay tahay? Soomaalinimada adiga u baahan tahay ayaga u baahan yihiin maxay tahay? Waa midda kale, ninka Hawiyaha waxaa lagu mashquuliyey guri, kursiyaa lagu mashquuliyey. Ani hadda Kheyran baa maxaa la dhahay prime minister u yahay, laakiin Kheyran prime minister ani kaliya miyahani, Soomaaliya oo dhan u yahay, ma fahantay? Marka aniga Hawiye haddaa ahay, ma beelaa ii dhisan? Beesha ii dhisanne ma sharafay leedahay? Ma cisay leedahay? Ma maxaa la dhahay, ma nabadgelyay leedahay? Ma gobolaa ii habeesan? Maxaa u dhisan ninka Hawiyaha? Maxaa u dhisan wiilkiisa? Marka maxaa u dhisan? Adi hadda ciyaalkaaga kala naqata Sweden, maxaa ugu naqanay? Xamar nabad kuma helayaan. Maxaa la ii sheeg, maxaa la ii sheeg, fiiri.
Qarax baan
Fiiri hadda Kheyre wuxuu ka yahay madaxweyne, maxaa la dhahay, prime minister waaye. Okay, Soomaaliya dhan u dadaalooya, laakiin Daniel wax ma ka dhisiye? Maxaa la wax ma ka qabay? Waa maya.
Laamigeedu xataa waa jajabaya.
Haa, Daniel gabarta ku dhalayso oo foosh ku qabato markino daawo ma haysato, ma fahantay? Maamul ma lihid, sharaf ma lihid, cise ma lihid. Waa lagu kala qeyqeybiyey. Kanaa Habargidra ha lagu yiri, kanaa Mudulooda ha lagu yiri, kanaa saana ha lagu yiri, kanaa maxaa la dhahay, waa lagu kala saarsaaray, ma fahantay? Markaasaa idinkana waxa waa iska xadreyseen, waa xadreesakaa ku fiicantiin, ilaa meesha loo socdaa iska aaseysiin.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Aniga dadkan curadkoodii aan ahay, runa kuu sheegaa, dadkan aniga ummaddan curadkoodii aan ahay. Meelaad madaxay taa majaheedi la iskama dhigo. Aniga nin la dulmi kara ma ahi. 30 sano kursigaan marna aniga walaalkay Abargidir haysay, marna Abgaala hayay. Weligeyna kursi ma tuuriyen. Waa taariikhda ay qoray. Weligey inta meel aragta Karanle kursi u taagan oo dad tuuriyaha ama dad mucaarada wasiir la'aan xataa waa soo maray. Walaalkay hadduu ii garto inta wax qaybshay, ninka weynaay waa laga tega. Curadkiyaan ahay. Wax walbaahu inay igu dhacaan oon walaalkay u sabro oo aan sax waa waajib qaran oo isaaran waay. Waa ka xumahay gabar Mudulood, waa ka go'ay barnaamijku, aad aad baan uga xumahay. Marka waxaa la rabaa dadku inay saas isu fahmaan, inay beesha Mudulood oo dhan u baaqdo gabadhaas oo ay tiraahdo aaway xuquuqdii ummadda kala owday. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka Hawiye u dhashow, dowladnimada wax gaara oo adinka idinkaga halaabaa ma jirto. Dowlad aad adinka gaara oo maaragtay maamul adinka gaar aad u baahan tihiin ma jiro. Adinkaa laydin qarxiyaa, adinkaa laydin dilaa, adinkaa laydin biishaa, adinkaa laydin saaran yahay. Waa sax, waa sax, waa xaqiiq waay. Khayra waa dadaalaa, waa nin dhalin yar, waa dadaalaa. Saastoy tahay Hawiyanimaa loo caaya. Waad aragteen ilmihii alkoleystayaasha ahaay inay Khayra maanta caayayaanay leeyihiin Farmaajo raalli ahaaw, weli igama dhiman adiga, ninka musuq maasuqa waa Khayre. Hadda waa nin ilma dilay Soomaaliya waxa noqoto, waa nin ilma adeertii u xiray Soomaaliya waxa noqoto. Tolkii waa ka adkaa waaye. Runaa la rabaa, Kismaayo kama hadlo. Cabdiweli Gaas waa keeni waay. Talisa iigu jir walaal, anaa watee, waa ku maqlaahay. Cabdiweli Gaas waa keeni waaye Farmaajo. Axmed Madoobe wuxuu ka qaban waaye. Khayrana tolkii wuxuu yidhi beryaa laga tashaaha, anaa curadkoodii heberga waa dilay, waa ku qadaya tolkii. Nin dilaahu annagu waa naqaanaa, ab la dilay, ab isdilay, ab heshiiye, intaba waa lena. Ilaah baan kugu dhaarshay, Khayra markuu tolkii dilay, markuu tolkii ku weji go'ay, markuu Soomaalinimo raadshay, markii la yidhi tolkaa laga shaqaylayahay, markuu tolkii dhulka fadhiisiyey, waxa bannaanka taagan soo Farmaajo tolkii maaha. Aawa dad ka hadlaa maantay? Aawa dad maanta Axmed Madoobe soo qabta? Aawa dad maanta Cabdiweli Gaas soo qabta? Waxaan leenahay no more sokorta dambe lagu kiciyo odaga 80 jir oo xaafa xaafow meelahaada iigu dhuus dhuus bunkaada ii cun. Nin Hawiyaha hataa cid ku taaba karta male. Saad wax u maamul taqaan u maamul. Hadal dhan ma jiro, war dhan ma jiro.
Anigan aan qabsaday adeer.
Waxaan kaa rabaa marka gabar Mudulood inaad Mudulood u baaqdo oo aad u soo joodiso walaalahood Karanloo curadkoodii laynayo, la gumaadayo. Saddexda ilmo Karanle afaray ahaayeen, hal nin keliyo Mursal keliyo uu ka joogo oo kula degan yahay oo aadan walaalka aadan ka maarminoo waxtarna le, la joogna le, lana yaqaan kaana weyn. Waa inaad u doodaa xuquuqdayda si aan anigu walaaltinimadaada u arko, nin walaale aan u noqdo. Ilaa Soomaalidu waxay tiraa garbanimaan lahayn ceesha waa galabgaleeya. Nin Abgaal la dhashay, nin Habargidir la dhalatay, inuu maantay dadkiisa la xasuuqaaho xooggiisa ma geelaana, ma aaqiraa nala tusaa? Ma aaqiraa nala tusaa xooggeenna maanta? Ii sheeg bal, ku soco.
Adan horta ugaasoo horta waxaa ku leeyahay anaga Muduloota daana, anaga xataa dadkeena xagga waa laga soo qaxiyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaa, Karanle kariya meesha maahan, anaga dhanaa meesha ku xaqiran.
Ma fahmino? Wacweyteen Mudulood waxaa la geliyey qabiil ayaga lahayn maxaa la sheeg laga tirsiiyey kuwaanayta hadda oo Jigjiga degan, ma fahmino? Abgaal, ilma Abgaal saddex wax markay joogto Xamar, koonfur soo joogto iyo idinka gabadhanii dhashay, shanta kaloo wiil waxay ku maqan tahay, maxaa la sheeg, gelinkaasay ay ku dhuntay. Waa dadka hadda Oromada la sheegaayo.
War annaga barkeen Oromo waay.
Fiiri, Oromada la sheegaayo waa adiga ilmahaaga oo maxaa la Swedish ku dhasho kale, Swedish waay. Ma fahamta waxa ka wato? Ilmahayga ani Britain ay ku dhasheen, waa British, ma fahmino? Dadka la degan qabiilay ku aftirsadaan, Mudulooday ku aftirsadaan, Habargidiray ku aftirsadaan, Hawiyay ku aftirsadaan, Diray ku aftirsadaan, Isaaqay ku aftirsadaan, ma fahamtay? Waa la dhaqaajiyey, waa la baabi'iyey. Marka qoomiyad waaye Oromo, maahan hal qabiil, ma fahmino? Dadka inay fahmaanaa loo baahan yahay. Marka dadkaas oo dhan oo communitydii oo meesha isla wada degan maahan inay ka maqan tahay dadka kale oo meesha lagu laynooyo. Waa dad Soomaaliya oo af Soomaaliga le aan ka seenin si fiican.
Soo istaage, aniga garabkaygaa niigala ahay.
Annaga garabkaaga waa nahay in adeer meesha meel kastaan ku dulunsannahay haddaan Hawiye nahay. Waxaan jeclaa lahay aniga qofka ugu horeysa oo bilaaba ahay Hawiye inay midoobaan, maxaa la taageero, ma fahmino? Anaga markaa anaga aan midoowno, dadkeena wax waa nololay samaysanayaan, ma fahante? War inaa adiga xaq leedahay waaye. War adiga inaa kursi nin fadhiyo kaliya aa maanta dhan fiirisid, ninkaas wasiirkaasaa ii joogo, madaxweynaha aniga waay, waxaas inaa ku mashquusho dan maahan. Ninkaas meeshaas fadhiyo wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya u fadhiyaa, ma fahmino? Laakiin adiga communitydaada iyo qabiilkaaga meel nabada ma haysataa? Meel ma ku dhisan tahay? Iskoola ma leedahay? Isbitaalo ma leedahay? Dowlad hoosoo adiga ku turjunto oo adiga kaa maxaa laisha ku taagan ma haysataa? Waa maya. Muqdisho maamul ma laha, Hirshabeel waa lagu yaacay, Galmudug waa kala daadsan tahay. Dadka kaliya oo markino dowladnimada sanka laga geli karo waa Hawiye. Maxaa keenay? Maxaa keenay marka Cabdi maxaa la Axmed Madoobe oo gadoodo ya asagoo hal degmo Jubbaland ku leh ya oo maxaa la Gaal Jecel oo millions oo weligood hatee degmo laga siinin dhulkaas ay leeyihiin markino, iyo maxaa la Shiiqaal oo asaga sanka laga geliyey oo la dhaha hoostaada hoostiisa la geeyey, oo markuu haddii lala hadlo waato Farmaajo candhuufo ku tufaa, ma fahante? Laakiin adiga nin maxaaf ma samey kariyaa? Ma samey karo, hoos oo fiirinaa because xaniyaha laga tumay, waa loo dhiibay, annagaa bahdilnay dadkeena, ma fahanta waxa ka wato? Marka ani waxaan leeyahay Hawiye, war Ilaahay ka cabsada. Dameer waxa niila dhahay waxa waa dusha niigala saaran yahay, waa maana dameerka caadiga lama haystee. Adiga adigii naftirkaaga dameer shaksiyana dameer u tahe. War hawiynimada ha ku deeqdo, xaquuq ku yeelo. Markas dadkan xasuuqaya ha naqanin, yaan lagaa saarin adduunka, ma fahmino? Soomaali Galbeedna waa ku dayacan tahay, meel kastna waa ku dayacan tahay. Midooba.
Meesha wax ka qaldan yihiin marka haddaan kuu sheego talisa waxay tahay inaanu annagu iscayno. Horta kow waa inaanan annagu iscaayin horta, bal oona adigu aad ii aqoonsataa inaan walaalkaa kula dhasha ah haddaan xumaya hadda ilaa nimaa wuxuu sitaa shaydaankiisiyaa awliyaa, awliyadaadina shaydaan u tahay. Marka markaan anigu ninkayga xun caayoon farta ku taago oo kayga roon anigu sii irdheeyoon sii bixiyo oo aan qof walba ku idhaahdo maaragtay sidaa wey.
Ana adeero, ani waxaan ku weydiinaa, markii Farmaajo wax laga sheegayo oo hadda dadka mucaaradka dowladda mucaaradaayo ama Daarood ay Farmaajo mucaaradayaan, wallaahi oo bilah oo talaa Farmaajo ma mucaaradaan. Kulli fitna cindi gel ya waxaa la saaraa Kheere, ma fahantay? Daaroodoo dhan waxay aaminsan yihiin Kheere inuu qurun qurun dhalayahay, ma fahantay? Asaga wax kastoo qaldama asaa qoorta loo geliyaa, ninka ka sareeya looma jeedo, asaga meesha keensaday.
Waxa uu sameeyana Farmaajaa sameeyey.
Wax kasta adaa samaysa, wax xumaada adaa iskale.
Wixii fiicnaadana anaa le.
Ha, marka adiga fiiri, war meeshan waxa waaye maxarkin oo maxaa la ninka sareeya maxaa la ii sheeg reerku harayo waaye, ma fahantay? Marka Hawiye ani waxaan dhihi lahaa lacag mana igu yaro, dadnimo mana igu yaro, dagaalyahanna waa tihiin, ma fahantay? Meesha idinkoo dagaalamayna haddaa midowdaan kaliya oo dulmigaaneti nigula haayo 24 saac meel gobol ay deganeen Hawiye oo lagu xasuuqayn male. War Soomaali Galbeed maxaa la soo maxaa la ii sheeg, haddaa tagtid Baydhabo xaqaa ku leedahay, Hawiye badanaa degan, ma fahantay? Wax ah xaq lagu siiyey male, ma fahmino? Adiga dhan waxaa tahay dad la gumaadaa tahay, la kala googooyo, la kala saarsaaro, laysku diro. Sakhiirka xala dhasho oo Daaroodka nin in adeerkiisa kuma agxama kartid, kaama yeelayo, ma fahmino? Laakiin adiga 24-ka saac waa isrife. Hadday ayaga isdagaalayaan, si kasta isku dagaalayaan, isku baabi'inayaan ya maxaa la haddoo nin Hawiyaa imaado way midoobaan. Hadda fiiri, nin Kenya ku dhashay oo baarlamaanka Kenya ku jiro oo maxaa la oo ogaadeen aynoo diyaarad dhag ku dhahay oo wuxuu ka qayb gelayaa maxaa la sheeg Ethiopia afaaraha ka dhacayo oo wuxuu u doodayaa dalkiisa, ma fahanta waxa ka wato? War nin Hawiye aawe, Hawiye aawe, Jiita waa Hawiye. Dadka Jiitada la dhahay Hawiye waa oo meesha lagu xasuuqaayo.
Ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo
Hawiye meel kastay ku dayacan yihiin. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, Ilaaha idinku dhaarshee, war Ilaahay ka cabsada, waa ceebowdeen. Dad ma tihiin, dad waxaa tihiin oo maxarkino waxaa tihiin, war habar oday kulli waxaa tihiin dad wada bahdilanaa tihiin. Meel kasta qaraxaa lagugu dhigaa. Muqdisho meel kastaa joogtay, meel kastaa maxaa la gobol kastaa joogtay, gobolada dhex haddaa joogto, Mursada tahay, Habargidir tahay, Abgaal tahay, haddaa joogto gobol kasta waa lagaa soo celiyay. Asaa Muqdisho joogtaa, Muqdishadiyaa ku nabadgelaynin, aadan waxaa ku leeyan xaquuq. Naaga Daarooda iyo hebelo Daarooda inuu annagoo hebelku beesha Daarooda baa xaquuq raadinaynaa ya. War Ilaahay ka cabsada, saan bahdilaada idin tahay, ma fahantay? War Ilaahay ka cabsada. Markasta maxaa la ii sheeg kala daadsanaantaaneti, maxaa la ii sheeg, naceebkaaneeti aad isku haysiin iska saara, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Midownima wax ku gaari kartiin, inaa maxaa la isku sabartiin oo isku tanashusiina wax ku gaari kartiin, inaa istaageertiina wax ku gaari kartiin. Nin kursi fadhiyana ha fiirinina. War idinka maamul nii toosan samaysta, dhulkiina wax ka dhulka ugu weyn oo ugu qeyraysanaa degantihiin. Dad yacni la gumaada ma tihiin. Waay nii la gumaada? Waay taas inaad isweydiisin waay, ma fahmino? Marka ani waxaan dhihi lahaa hal, waxaan dhihi lahaa Hawiye midooba. Haddaa Soomaali Galbeed joogtiinna midooba, haddaa Koonfur Soomaaliya joogtiin midooba, gobolada dhex haddaa joogtiin midooba, meel kastaa ka joogtiin adduunka midooba, ma fahmino? Intaasaa wax ku gaari kartiin. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay beesha curudkeena oo maxaa la ii sheeg Murusade ee horyaal noo yihiin, ee maanta yihiin kuwa ugu horeeya oo kaco. Marka Karanla kaliya meesha ma lagu xasuuqaayo, Muduloodoo dhanaa meesha lagu xasuuqooyaa, oo Jiita waa Hawiye waa lagu xasuuqooyaa, oo maxaa la dhahaa Habargidir waa lagu xasuuqooyaa. War ninka Habargidira oo dhulkaas deganaay waxaa laga ilaalin jiray inuu wax barto, waxaa laga ilaalin jiray maxaa la ii sheeg ilay ka ilaalinayay maxaa la inuu iskool helo, ma fahante? Wax kastaa lagaa ilaalinaya, ma fahante? Markaasaa haddana xasuuq loogu daraasaa laga soo qixiyey, Dhuusamareebay ku imaadeen, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka walaalayaalo, Shiiqaal meesha waa laga soo kiciyey. Ani waxaan dhihi lahaaba meesha lagu kala tago, ma fahante adi? Ha lagu kala tago. Gobolkaasi Soomaali Galbeed waxa la dhahay ma jirto. Haddeeba ogaadeen annagaa iskale ay taagan yihiin ee dadku ugu badan yihiin ayagoo 15% ka ee maaragtay, haddeeba leeyihiin annaga iskale, war ha lagu kala tago. Nin kasto tuuladiisa iyo maxaa la ii sheeg iyo degmadiisa federaalka Itoobiya hala hoos tago, waa tegi kartaa.
Aad iyo aad.
Dastuurka uu sheegaya, ma fahantay? Federaalka toosa iskugu xiraano. Maxaa keena in adiga oo madaxweyne lagu noqdo oo new police lagu samaysto, xaniyaa lagaa tumo, oo maalinba nin kale oo maxaa la ii sheeg boqortooyo miya, nin ogaadeenaa laga dejiyo, nin ogaadeenaa la keenaa?
Meeshaan Waxaan rabaa Fiiri, adiga iyo Sahuur Sacad iyo dadkiina waxgalka ee gabdhaha maaragta hawiyenimadu ka go'an tahay, dhammaantiin waxaan rabaa inaad falow soo dhahdiin.
Boqortooyo maa meesha ka jirto?
Sababtoy tahay waa inaanu xaquuqdan u doonnaa, waa inaanu diidnaa inaan annagu horta bal kuliyanba iscayno, waa inaan siyaasigeenna annagu inaanu cambaarayno, bulshada ka dhex saarno si siyaasiyiintooda usoo baxaan berri. Bal warkaa u fiirso, waa siyaasad qayaxan.
War Fiiri, ani waxaan dhegaysanaya ninkaneeto oo mooda kala gurin oo madaxiisa galay, wuxuu la soo taagan yahay eegay eegay Farmaajo.
Waa kuma? Magaciisa sheeg, cid la qarxis waaye. Maxaad rabtaa? Yaad qarinaysaa?
Boodhari. Boodhari, waxaa la sheegaya maba naqaano magaciisa, baktiga xaaraanta oo aa u malaysid ya.
Waa wiilka yar, waa iska sharcan baa wiilkaas stress oo qabaa, waa qof iska xanuunsanaya, hala caawiyo.
War maya, fiir, Asoo xanuunsanayo wuxuu ku leeyahay eegayey eegay eegay, aniga Farmaajo weli rajo baan ka leeyahay, laakiin waa Kheyre waxa naga Allahu akbar. War wixii xunba Habar kastoo Daarooda maxay leedahay?
Bal ka warne. Fiiri, Fiiri, kii waashaa xataa Hawiyow ku waalanaya, kii waasho waa ogow.
Miya Kheyraa xun? War Adduunka ninka Hawiyaha adduunka waxa u qoran inuu argagixisada asaga yahay.
Haddoo waasho.
War adduunka dhan dacwaa kaa taalo. War Ilaahay ka cabsada. War ma haysatiin dad ma arkinoo xataa xuquuqdiina u taagan, gobolnii ma xirno, Al-Shabaabaa dhinac kasta qarxisaa niigula haaya. War haddaaba goosataan ka waran?
Aad iyo aad.
Haddaa Somaliland oo kale diris aan naqano, dad Irir Somaalaan nahay, dhulkeenu waa weyn yahay, aanba goosano ka waran? Soomaalinimo maxay noo Maxay noo
Maxaan u goosaynaa? Fiiri, maxaa u goosaynaa? Meesha dhan ba annagu waxa waaye Oromadaaba noo ogolo, 90% iyo nontinaan ka nahay, 10 minority ka naqanayaan. Annagaa maamulayna, ma cadaaladaanu maamulaynaa, sida ayaga cawaantaa ku dili mayne guddoomiyaha baarlamaanka.
War aniga Cadaalad ma rabno. Cadaalad waxay kuu tarta mal ilaa iyo xilligii Siyaad Barre, maaragtay ya? War maxaa la sheeg Siyaad Barre marka oo markan oo hatay dhulka oo qaybinaya, Gaal Jecel wuxuu degan yahay Shabeellada Hoose ilaa Itoobiya oo degan yahay, hal degme ma haysayo. Ilaha kiis miya?
Maya.
Hal degme ma haysay. Kismaayo yaa siiye Ogaadeen oo yaa siiye Mariixaan? Dad dhul Hawiye waaye. War Ilaahay aan ka cabsanayaa. War saan ma nii anfaceyso. War nima iyo hoosaan ma nii anfaceyso. Intaa maalin kasta soo istaagtin dowladdan taageereyna. War dowladda Soomaaliya ka dhexeysa taageerna ma kaa rabto, ma fahantay ya? War Adiga istaageer, adiga ilmahaaga inay nabad iskool ku aastaan ay kasoo noqdaan sameey, maamul sameysa adig ku midowsan tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ninka walaalkaa marka safarta ugu fiiqee?
Ma fahantay?
Si fiican.
Nin walaalkaa baa meel fadhiyo.
Maxaa Hawiye horta Fiiri Hawiye horta fiiri Hawiye maxay Khayre ka rabaa?
Ya maxaa kaa galay?
Su'aal shalay Xasan Sheikh ayagaa riday. Maantana Khayre ayagaa daba jooga.
Kheyra fiiri Kheyra Qof abo horta Hawiye waa dad laysku hogaamiyo. War adi ma fahmaysid miya?
Hay.
War ani maalin waxaa arkay, mataqaanaa ya wiil xunoo Daarooda wuxuu soo qoray ascayn oo maxaa la sheeg ya laba wuxuu u qabtay laba, maxaa la sheeg, Hawiye iyo maxaa la sheeg iyo Isaaqo wuxuu u kala qabtay ha iscaayaan.
Hay way.
Ma fahanta adi? War dad laysku diraayaa tihiin.
Waaya. Sax.
You understand? Dad la isku diraayo oo doqonnimo.
Waaya.
War kursi la fiirinaya, kursi maxaa ka hooseeya? Kursiga waxaa ka hooseeya civil society-da ka hooseyso.
Waaya.
Ninka Majeerteenka waxaa u dhisan meel nabad u eh.
Waaya.
Ninka Isaaqa meelaa u dhisan oo nabad u eh.
Waaya.
Adi maxaa kuu dhisan?
Waaya. Adiga xaa dhulkaada looga gorgortamaa? Maxaa canshuurtaada lagugu dilaa?
Fiiri, Muqdisho Soomaaliya ka dhexeysa, maxaa keena meesha?
Hay.
Soomaalida ka dhexeysa yaa waay?
Waa nidaam guuris, dadki lahaa ayaa laga xuquuqdooda la hoos loo dhigaya.
Puntland Aniga male ii ogolo.
Hay.
Adi laakiin Muqdisho Soomaaliya ka dhexeysa, aniga yaarkayga Puntland ma tegi kariyo.
Sax.
Laakiin Muqdisho maxaa la ii sheeg, Soomaali dhan ay ka dhexeysaa.
Waaya.
War Ilaahay ka cabsada, saan iska nimankiina saan noo gala. Anaga horta ani haweenkaa la saaraa dhihi lahay, naagaha niiga fiican idinka, ma fahanta?
Ragaa tahay, waa adiga iyo gabdhaha kamida waa laydin baahan yahay. Barnaamijkuna maaragtay aad buu xiise u leeyahay, aad baan kuusoo dhaweynaya inaad
War ani halka waxaan kusoo gabagabaynaa bis Hawiye midow, Hawiye midow, intaas lele. Aniga haddaa midowdo meelaa gaaraysaa. Asalaamu calaykum.
Waaya.
Walaalkay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamij waa kulul yahay, maaragtay ma ahan dhin jilcan, waa xisaab, waa xisaab. In la xisaabtamaa ceeb maaha, qabiilku ceeb maaha. Ninka la yidhaahdo waxyaabaha qaar qabyaaladdu waa ceeb, laakiin qabiilku ceeb maahan. Qofku inuu barnaamijka iska soo galo oo uu meeshuu ka soo bilowday ilaa dhammaadkiisa uusan la socon oo uu iska cila dhaanshaa waa ceeb. Dad badanoo asxaabtayda aan u jeeda hoole maaragtay qabiil alada qabiil waxaas waa wixii noola sheegay. Anaa ku soo daalay, anaa baraha bulshada u galay, anaa u dhex galay, anaa og wax badan oona halkan la wadaagaynin oga. Ummadani markii ay sheekadu ka shidan tahay qof Hawiya uun ama siyaasi Hawiya la caayahay baraha bulshada waa xiisay leeyihiin. Runaan laidin sheegay ummadda Soomaaliyeed, maalinkii la tago nin maaragtay qolooyinkaas kalaa alla la awliya allow noqdaa. Runtaa fiican Soomaaliyeed, Ilaah baa kugu jecel. Aniga dadkayga waa la gumaaday, waa Hawiye, waa maaragtay Karanle, waa emay, meel walbay joogaan waa lay laayay. Fadhi iima yaallo, wax aan waxba dhowramayna allow dhagaxyo soo daadiyay taaganta. Cid xilligan kadib cid aan dhegaysanayo ma jirto, ilaa ninku hadduusan asigi caqli lahayn uusan iska kaa qabayn. Haddii walaalkii u sacbiyo oo uu yiraa maaragtay libax isadkaygaan, libax isadkayow bal soo qabso, libax isadkay ninka la yidhaahdo, waan qabala ahay, soo qabso libax isadkay uu leeyahay maaragtay uu leeyahay soo qaba isadkayow uu leeyahay Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta runtii wallaahi bilaahi Hawiye inuu tooso waa wax loo jeedo, waa wax ina la arko. Hawiye xaguu taagay waa inuu is arko. Anu nin Hawiyaa ma yihi, nin Diraan yahay. Waxaan taariikh ku hayaa boqortooyada koonfurta marka laga hadlo, run haddaa la sheego, anu xabaal baa iga dambeysa. Boqortooyada marka laga hadlo, sagaalka boqortooy marka la tirinaya, taariikhdu markay wax sheegayso, Biyomaalaa iska lahaa dhulkan uu Daaro degan yahay, Hawiyaa iskale. Hawiye dhulka maxaa adi kaa soo kiciya dhulkaagi?
Waaya.
Waa wax la isweydiiyo. Dhulka ugu badan boqortooyada Hawiye waxay ku aasan yihiin Etoobiya. Dadka ugu badan Hawiyaha waa xagga Etoobiya.
Waaya.
Inta kale degi jirtay xaggan koonfurta waxay degi jirtay hoosta ilamaayo marka lagu leeyahay Kismaayo, dhulkaasi Hawiyaha degnaa.
Waaya.
Maa fahantay?
Waaya.
Dhulka maxaa Hawiyiyo Daarood maxaa isku dul yaalaan mar kasta? Waa wax la isweydiiyo. Hawiyiyo Daarood, Daarood iyo Isaaq cid kaloo haystaan ma jirto. Haddaba fiirsa af Soomaaligayga. Cid kaloo la korkortamayaan ma jirto. Hawiye waxaa la ogyahay waa xoogii. Isaaqna waa afkii. Hadda waa caqli. Caqli marka lala hadliyo, hadal markay noqoto, Soomaali marka la isku geeyo, wallahi Isaaq wax hadal ka badin karaya ma jirto. Wax la korkorto Isaaq isagoo gacan kuu qaadin buu hadal wixii kaaga soo celinaya. Hawiye waa nin aamusan oo weligii haddaa lagu joogsto, haddaa wax la yeelo ka hadlin oo aamusan, ilaa gacan marka loo qaado gacanta ka jawaaba. Run haddaa la isku sheego.
Waaya.
Marka waxay tahay taariikhda.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa, barnaamijku waa gebangebo, ma taqaanaa af Oromada?
Af Oromada, Amarayin iyo Oromada adu wax kiskis baan ka gasayaa, kiskis maaha sidaa uma sii.
Okay.
Waqti dheer ay ugu dambeysay.
Iskuulka waxaa lagu dhigan jiray amarayaaga la oran jiray qasab ku dhigta. Marka waan ka cararan.
Idhegayso. Idhegayso, waxaan rabaa maadaama markii Tigray heestay nimankani ay nagu diri jireen af Xabashiga, waxaan rabaa inaad Oromo yar kula hadasho tiraahdo dadka Irir Samaale dhammaantood yaan la dilin. Eragaa waa isku raacnay. Nimanka Karanle, Hawiye, nimankaasu dowladnay rabaan, maamulka waa taageersan yihiin, nimankaa xuquuqdoodii dhulka way nala leeyihiin. Ninka la yidhi inaad tiraahdo Oromo ku tiraa, barnaamijku waa iga go'i rabaa, dabka iga laciif ah.
Okay, anaa oo sheegaya waa iska ogyihiin Oromada dhammaan, Soomaali way taqaantaa, anaa u macnaynaya. Waa eg Oromada marka la kala saaro, waxaan kuu sheegayaa qabiilka ugu weyn Oromada waa Jaarsada. Jaarsadan laga yaacayo Soomaalida waxaa ku jirta 10 ilaa maayo 20 wax gaaraysa, inta ugu badan waa Oromo.
Mii maqashaaniyahow?
Waxaan ku maqla, waa ku maqla. Oromadii beerta Oroma Soomaali iri Samaale walaala kuusete dhammaano Oroma kii Soomaali ukhuya Samaale injiro boqorto mi ferta Hawiye nish biqin walaalo ma fahantay?
Ogaadeenka u sheeg inay tuugan yihiin, ku soco.
Kadib niyow.
War u sheeg, waryaa, u sheeg aan ku leenahay adeer, meesha weesadaa jabane, ku soco.
Weesada maba degaanba meel Soomaaliya, meel ay Oromo degan tahay ma degaan, waa khalad, ma dhex jiraanba. Taariikhda Ogaadeenku xaggee uu ka soo galay dhulka Oromadu maba taqaantaba Ogaadeen.
Waaya.
Maba taqaanto, wallaahi oo bilaahi Ogaadeen ma taqaanto, ma taqaanto, kama garan karayso dadka. Waay Ogaadeen waxuu ahaa dad ka dega xagga galbeedka, xagga maxaa ku yidhahdaa Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa xagga koonfureed dega, ma yaqaanaan taariikhdooda.
War anigu
Ogaadeen uguma qorno, waay waxa la yaqaano waa Hawiye.
Soo socda Oromo waa isqabshaxsanaynaa weligooday.
Waxaa jirta marka lagu leeyahay Hawiye madoobe, idhageyso, iyo Ciise madoobe. Eeg, madow xaguu ka yimid? Maxaa Oromada qaar madow waa ku jira. Eeg, magaca madow cay maaha, waa aftirsiintii waagii hore odayaashu isku kaftami jireen.
Waaya.
Madoobe. Ma fahantay? Marka amiga Habar Gidir aad tiraahdi, Habar Gidir baa tiri, waa ree, waa Hiraab, Hiraab buu noqdaa Habar Gidirtu maaha.
Waaya.
Ciise waxaa jira qaar Mamaasan Barfuuraba, ree Hiraaba, ree Hiraab iyakuna ree Hiraabka xaggaa ka gala. Wuxuu waa caafad quraatoos kusoo noqnoqotoos kusoo shumatay.
War libaax baa taa, howlahaasaa la rabaa, howlahaasaa la rabaa. Oromada annagu qaraabaana, ilmaadeeraana, laban kala tirsanaa Oromada nafteeda iyo irirka iyo waxaa dhan waa is leenahay. Barkee shala
Soomaali marka la isku geeyo
waa lay jaajuusayey. Rabbiya rasuul, waxba leesu reeba maayo social media. Adeer, aniga tiya tiyaa lay dilayay, nin silic ka daalaan ahay.
Wallahi horta waxa nasiib daraa intaayo sano wallahi waxay la kala aamusnaayeen dadkan ay isku garan waayeen, waa nasiib daro. Marka geed la walaa fariista.
War adigu ragaatee faqaduu faqaduudaas ii wad. Waxaan rabaa dadkani dad wax gaarsiiya. Qolooyinka Oromada ii qaabilsanay, caawa 4 saac baan soo gelayaa, dhammaantiin soo aruura. Taleefonkan dab gashanayaa, arrintan arrin laga saaxa kara maahan. Caawa 4 saac baan soo gelayaa.
Wuxuu waa walaa qabiil, waa walaa walaalo dadku maaha, waa dad la kala geeyey oo iyaku isku maqan yihiin, iyakaa isku maqan.
Waaya.
Marka u fiirsatid Oromada gebigeega iyadaa la kala geeyey. Oromada qabiilka ugu badan ee maanta la sheegi karayo, wallaahi oo bilaahi, Soomaalida ka badan. Wallaahi waan ku dhaartay, ma sagaalka Samaale maxaa ku maqan? Shan baa ku maqan, xagga afar maanta taagan tahay, sagaal lix iyo mooyaan afar baa naga dhex gashay oo nagaga dhex baaba'day.
Aad iyo aad.
Marka Oromadu ina la diidin magaca Oromo, waa dowladdu dhul bay u mitirisa. Run haddaa la sheego, dhul Soomaaliya iska qaateen oo dowladdu kinin afraad uga dhigtay. Kinin afraad qasab maaha, mana kama soo gudbi karayso xuduud, maxaa la yidhaha, diskuurka Etoobiya. Dadku ku dhex noolaan karayaan.
Aad iyo aad.
Deris wanaag baa jira, dadku way kugu dhex noolaan karayaan, waa isqaban karaysiin, kolleyba kuwiya heshiiyaadtiin. Ma fikradda waa fikrad xun. Amiga dad badan baa isle Oromadii baa nugu dhex nool. Hadday kugu dhex noolaato, shalayba dhibba kumay keenine, maanta maxay dhib kaaga keenaysaa? Adiga may kula tahay Minnesota inaa yeelan karaysid?
Aad iyo aad.
Amba cunugaagu Minnesota yeelan karayo, amba maxaan ku rahdaa Columbus Ohio muu yeelan karayaa, amba Ingiriiska ma yeelan karayo.
Waaya.
Taariikhda xagga dambe buu kaga qornaanaya. Isoo sheeg, maxaan ku idhahdaa, Soomaali inkastuu British yahay.
Waxa yar u kaada, Master Oromow, ila soco barnaamijka. Ninka la yidhaahdo caawa 4 saac baan soo gelayaa. Xuquuqda intii hal shay iga maqan yahay anugu ma nasto. Shalay Amxaara laygu jaajuusi jiray, Ninka la yidhaahdo maanta wixii Oromo ku hadlaa halkan baan uga baaqayaa, page-kayga soo raaca.
Oromaa fifi Oromaa injiro Oromaa kii Soomaali nifay Facebookaga magaciisa ii sheeg asoo la galane.
Halkaa soo galaano Cabdulqaadir Aadam Cadda soo raaca dhe Oromo.
Cabduqaadir Aadan, Cabduqaadir Aadan si Suldaan Hawiya kii media social kii faraaye waxaan u sheegay waa kaxaan ka yiri ninkaasi media socialkiisa ku xidhnaada.
Ciise ha soo raaco, Isaaq ha soo raaco, Hawiya ha soo raaco, Dir ha soo raacdo, ummadda maaragtay nabadda jecel oo dhan hay soo raacdo, xataa Oromada dhan ha igu soo yaacdo, wax kasta aniga hay soo raacaan, anaa xaquuqdooda ku maqan.
Wallahi waxaan kuu sheegaya Oromadu sida Tigreega weligii ma noqonayo, run baan kuu sheegaya. Waxaa meesha fahantaa Oromo weligeed sida Tigreega inuu noqdo aa sugin ma noqonayo, waa dhiigaasi kuma jiro. Tigreeg waa nin gaala, Yuhuudi waaye, Yuhuudda la shaqaysta. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Oromo ma noqon karayo. Mar kasta haddaad isku daydid nacam Oromo haddaad tidhahdid waa xumaana, Oromo wixii soo gaadha markaa sidoo ka jawaabi waaye gadaal kagamaba jawaaboba Oromadu dhaqankaas maba leba.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Markaa ka tiraahdi Ogaadeen ma taqaantaa, ma garanayo ku oranaya Ogaadeen waayo Ogaadeen anu Soomaaliyaan garanaya ku oranaya, iri Soomaaliyo dirtaaba ku maba yaqaanaba, dad adiga ku beeratu haystaaba, dad adig kula dhashay.
Waaya, ilaa adigaa xuduud la leh.
Adaa xuduud la leh.
Aad iyo aad.
Canfarta way yaqaanaan, waxaan ku yidhahdaa dadkaa kale qabiiladaa kale way kala yaqaanaan ilaa Ogaadeen iyo Daarood wax ay ka kasayaan ma jirto. Horta Ogaadeen waxay ka kasayaan ma jirto.
Waay. Hay.
Ninkaa wax weyn ka dhigay wallahi ma Ogaadeen waayo ayaan dhaweyd bay haysteenba Ogaadeen kuwan waayo ha Cabdi la qabiilkiisi jufa yar bay moodayaanba.
Hay.
Dadka ma moodayaan dad dadka kusoo dhex beeray. Marka taariikhda raacdina waxay ku oranayaan Oromadu Daaroodkii Ogaadeenkii waxa marka la sheeg sheegayo waa dad Hawiyuhu uga soo durkay balaaskooga, waayo Hawiyuhu dhulkiisa hadduu degnaa maanta meel ay degi lahayn maba jireen buu yiriba.
Waay.
Hawiya dhulkiisii dayacay oo uga soo kacay, run haddaa la sheego. Waay Jabuuti looga waayey, waay Somaliland qeyb ay u haystaan, waay dhulalka kale looga waayey, waay dhulka ugu badan ee Soomaaliya u haystaan maanta ay ku gorgortamaan, maxaa uga dhiga Hawiye iyo Daarood? Wala wax la isweydiiyo, dhulkani waa dhul Hawiye aa sheegtaan. Anu waxaa oran lahaa Hawiye is my father aa idhaahdo Daarood, Hawiye ay dhalay, aa dhaxalkii Hawiye saabaa ku helay aa idhaahdo, de taariikhdaa ku qoro.
Aad baad u mahadsan tahay.
Iska daayo dibirtii baan yahay iyo waxaan kalaan yahay ka baxo aa idhaahdo anu waxaan yahay Daarood, Daarood.
Soo dhowow saaxiib. Dhammaantiin intii rabta xuquuq ka maqan tahay 4 saac oo caawaha soo gelaya, ma laga nasanayo barnaamijkan, mid laga nasan kara maahan tan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay saxashaa maaragtay aysan naqan ninka la yidhaahdo saqajaamo. Dadku waa inay sinaadaan. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan haddii cadaalad laga waayo, haddaad ijaajuusto ood af Xabashiga taqaano, af Oromigaan aqaana, af Oromigaan kugu jaajuusaya, asigaan kugu qabshaxsanaya, halkaabaad adna aan ku leeyahay waa kii ku dili jira meeshaad ku dhuumataan ku sheegaya. Walaaltinimaad ii diiday, geedkan galaad iga bixisay, shaar dowladeed baad igu dishay, dowladda Etoobiya xoogga badneed baad igu gumaatay, meel walbaad iiga daba timid. Adeerow gacaliye, waan soo gelaya, ma leeska yeelayo, ma maaragtay wax suurtagal ma iga dhacay, waxba lagama dheefi karayo, wax yar baa igu jira. Shukri qabso walaal, waa qofka iigu dambeeyo barnaamijka soo qaban doono. Soo qabso Shukri walaal.
السلام عليكم. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Horta af Oromo ma taqaanaa?
Thank you taliso. Anigu gabar Oromaan ahay. Qofka marka aad soo qabanayso Oromo markuu ku dhahaayo wiilka hadda degay si fiican oo aqaana libaax walaalo wiil Ciisaa tahay de afkeena nagaga ciyaarin. Anigu qof walba oo Oromaa waan soo dhaweynaa waanan jecelnahay, ma garatay? Midda labeetana Oromo dad xunaad ka dhigteen, dad ma aragtay dadka laayaad ka dhigteen. War anagu Soomaali wayna dhex degan tahay.
Kama dhigin.
May adiga ma sheegaayo. Okay, Dadaan intan ka jeedaa oo Oromo goormaan walaalownay?
Anoo kama dhigin.
War maxay heedana Irir Samaale intuu ka imid, yaana dhalay, yeena walaala yihiin? Taa bal in yar 2 minutes faraysoo fikir, taasaa ku jawaab noqonaysa, ma garat?
Isboobsii, adigu sharax. Adigu sharax in adeertay baa tahay.
Okay, maxay heedeena Samaale waxa weeyaan Oromaa dhalay haddaan ku dhaho ma aaminaysid, laakiin Kuushitig baanu wada nahay annaga iyo Canfarta iyo Saaho iyo Nuubi iyo Soomaaliba. Oromo maanta haddaad weydiisid Soomaali waxay u yaqaaniin hal Soomaaliya. Dadka xun waxaa idin leeyahay xaasidnimada iska daaya, wax isku quudha.
Wax dabka iga dhacaya, qadka iga xun, haddaad aad ii fahmi. Waxaan rabaa inaad afka Oromada ugu sheegto, waana soo gelayaa barnaamijka, igu xirrow. Waxaan rabaa inaad ummadda la hadasho. Waxaad leedahay maadaama shalay Tigreega noola jaajuuso, Tigreega Oromada iyo Soomaalida siiba Irir Samaalaha uu aad u dilay oo nagula xasuuqay, maanta Oroma maadaama ay xakunka haysato inaysan dadkeena deriska la ah dilin oo nimankii tuugada ahaa ee xakunka horoo dhaco la raadsanayo oo Abiya ka shaqeeyo, bal jeedi dadkana la nabadgelsho, Baabili iyo dadka lagu xasuuqayo la dhaafo oo Oromaya Soomaali walaalowdo oo aan la istaaban, af Oromo ku hadal oo ku dhaaro.
Walaalo, midaan kuu sheegayaa. Horta Oroma inta u badan af Soomaaliga way taqaanaa, soo aniga kula hadlaaya, ma garatay? Maanta adigaaga maanta dad dhul Oroma aad timaadid, maad aragtay, oo tiri oo soo degtid oo tiraahdo wiil Soomaaliya nahay, maxaydan Oroma lagaa soo qaadaya, maxaydan qabiilkaaga laguma yasaayo. So dadka qaarkood ay dadka u yasaan, ya laguma yasaa. Dadka xunxunna ma aragtay, iska qabta, waaniya dadkiina xunxunaa taageerina.
Af Oromo ma ku hadli horta fiiri, af Oromo ma ku hadli kartaa adigu?
Waan ku hadli karaa aad iyo aad.
Intaa u sheeg, intaa u sheeg, yaan la dilin dadka, hala dhaafa dhe. Cabdi Iley iyo dadkiisi waaye dhe, waa dadka Ogaadeen iyo la yidhaha dadka dhibka wada.
Maya, anu saas ma dhahay, laakiin waxaan dhahayaa waa canaasiirta Tigreega. Asalaamu calaykum obolayaantiya Oromotiya. Mucaan kuni kan jaru maal jare warra nama ajjeesu, warra nama xuduuda Soomaaliya fi Oromoo keessatti nama ajjeesu Cabdi Iilee fi warra isaati jechuun warra Tigree hojjetuufi Somaalee miti. Somaaleenis adda adda. Somaaleen adda adda, nuti tokkumatti beekna, laakiin Somaaleen adda adda. Isaan ammoo isaan martinuu isaanuu walitti humaa waliin hin quudhani. Saniif warri kun aareeti warra Abdi Iileen humaa nuuf hin quudhani jedhaniiti akkas iyyaa jiran. Amma nuti immoo Somaalee tokkotti beekna, Somaaleen immoo tokkoo miti. Midaan kuu sheegaya walaalo. Annaga Soomaali halaan u naqaanaa, Ilaahayna xaqa haa tuso. Inta xunxun maad aragtay, Ilaahay xaqa haa tuso.
Mahadsanid, barnaamijka iga damay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Showkari barnaamijkayga soo raaca oo 4 saac baan soo gelayaa. Oromo un baan u qabanaya. Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo Oromadu isdhex gashaba, isdhex gasho, inaan xakunka Oromada wax ka qayb
Dadka kala baro, dadka Oromaana kugu soo galaayana kala hubso.
Adiga igu soo xirow, isoo dalbo, saaxiib iga soo dhigo. Dadka Oromada adaa yaqaana, igu soo xir. Oromada walaalaan nahay maadaama aad i bartay. Mahadsanid. Waad u jeedin dhakaakuli jakaakufi jakaakifi aniga ijaajuusa, bal waxina kala raacaad arkaysiine. Waa kaas Cabdi Ilayo, xabsigaada liinta ku cab cag jarow, anna af Oromaan kugu jaajuusaya. Jaajuuska naga dhaafsow lagaama weyn. War Soomaalinima ha ku deeqda sow kaama weyn. War anagu intaan iska fadhina Hawiye waa dagaalamaa ilowsa waa soo daaha sow kuma dhihin. Hawiye waa soo daaha ilowsa waa dagaalamaa hadduu yimaad oda Abgaalaa yidhi. Maxaad naga rabtaa? Maxaad noo juqayhaysiin? War anagu Oromo waa walaalahayn. Daaroodow fadhiistaa laydinka foto fotoqto waa dameero foto foto foto, waxa ma yaqaanin, maxay ogyihiin boowe haye kaa xaabsha. Marke cirkaasaan idinla gelinaya, cirkaas caawa 4 saac igu xiraada, hurda ma jirtaan kuwi raastashoorin baa la yidhahda. Dadka Iswiidhishka yaqaana yaqaana. Waa la wadayaa micnihii garbanimaan lahayn, ceesha waa kalabkaleeyaa. Nin Oroma la dhalatay oo Hawiye la dhashay oo Isaaq la dhashay oo inta madoob la dhasho oo Shariif Sakinya eelayd aad aragtayna jabaa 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 intaan afkooda la aqaanin anay igu abtirsay, isoo gala, isoo gala, aniga soo yaaca, anaad ila dhalateen. Dadkii baa la diidaya. Landheero baan ah. Haddaad laandheero tahay subaxi waagaa beryi doona, Oromaa saas ku qabshaxsan doonta, saas saas. Barnaamijka iga dambe caawa meel xun bay maraysaa, waa xasaasiyad. Ila socda, ila socda. Na Allah shaydaan ku taalin Hawiye ka dhashay meel ma tago. Adinkaa caynka u gooya, kiina madaxda lafaad ka jebisiin, kiina raggaa waxaad dadkaad u jebisiin, doqontaad u jebisiin. Habar kastoo habrihi aan la shir jiro saaxiibada ahayn, ha walaale Soomaalinimo weeye. Ma Khayre markii la caayaan waxaa warxaa jira maya. Khayre waxa weeye cunuga yari waa iska sharci la'aan. Haye, war maad ka hadashay? Maya, lagama hadli karaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lacay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur maad naga dhaaftay? Ninkaas hadda ma joogo wadankaba, waa kala baxdeen oo waa la raacday. Maya, maya, waa qarantumis, waa Habargidir, waa billiqayste. Haye, Abgaal dowlad ma rabaan, abood wase boowe annagaa kaa og, waxaana dowlad ma rabaan, Daarood unbaa dowlad u jajaban. Kaxa xaabsha culamaatun khashuumatun qajaa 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 aan idin keenaa. Caawa 4 saac la socdo. Barnaamijkan waa xasaasi, waxaad aragtiin iska dhegaysatiin, laakiin mid majaajilo iyo runta isugu daran iyo xaqaadood ku helay. Halkan qabshaxsadaad kala soconaysaa, halkan kala soco intay ka daaran tahay.
Wallahi inaan been laysu sheegin, indhaha layskala baxaya, sigisanta layska goosanaya. Bal haddii aniga xibin layga goosanayo waa la arkaya. Dhammaantiin 4 saac caawo markay tahay taleefonkaa dib u gashanaya, ma la joogayo inta wiil Irir Samaalaha dhiig baxayo. Habeen wanaagsan dhammaantiin.